فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Caaw waxaan ku beegannahay kitaabkaynii Suwar min Xayaati Asaxaaba, Cikrima bin Abi Jahlin. Magaciisa waa Cikrima, waa inankii Abijahl waay, Abijahlkii la kasaay waaye oo magaciisi Cumar waaye, laakiin magaciisa waa dhumay oo Abujahl ayaa magacaasa ku dhigay. Laakiin wiilkiisa Cikrima ahaa ayaa sha'nigiisa waxa uu ku sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Sayaأtiikum Cikrima", waxaa idin imaanaya Cikrima ayaa idin imaanaya, mu'minan, xaal asoo mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey, muhaajiran, asoo soo hijrooday ayuu idin imaanayaa. Ee waxaad yeelaysaan, falaa tasubbuu abaahu, aabbihiisa oo Abujahal ahaa ha caynina, waxa ka sheegina. Fa inna sha'niga ama arrintu sabba almeyti, qof dhintay oo la caayo, yu'dii, waxay dhibaysaa, alxaya, midka nool bay dhibaysaa walaa yablugu lmeyita, midka ma gaaraya isaga dhibkaas, waxa uu ka ogyahay male. Warkaasna waxaa dhahay Muxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marxaban biraakibi almuhaajir, marxaban, soo dhowow, biraakibi almuhaajir, midka raakibka ah oo safarka soo galay waay oo muhaajirka ah. Warkaasna min taxiyati annabiy, nabiga salaantiis bay aheedoo licikrima uu ku salaamay. Kaana waa ahay fii awaakhiri alciqdi athaalithi min cumri, wuu ahaaday Cikrima fii awaakhiri alciqdi, sanadihiisii kan ugu dambeeyey, athaalithi min cumrihi, cumrigiisa oo saddexaad. Yowma maalin sadaca ou la jahray nabiyu raxma, nebigii raxmadda badnaa ou la jahrayoo bidacwati alhudaa, hanuunka wicitaankiisa, waalxaqa iyo xaqa. Hanuunka wuxuu u qeybsan yahay labo u qeybsan yahay: hidaayatu irshaad, hidaayatu bayaanin wa irshaadin, hidaayatu bayaanin wa irshaadin iyo hidaayatu tawfiiqin. Lamadaana u qeybsan yahay. Hidaayatu irshaadin wa bayaanin waxa nabiga laga rabo waayo calayhi salaatu wasalaam ouna qabanayo. Hidaaya marka maxaa la dhahaa? Hanuun. Hanuun see loo hanuunaa asaga? Qalabka adiga kugu rakiban ayaa wuxuu yahay qalab oo lagu hanuunayo. Ilaahay maskaxuu kugu rakibay oo wax ku fahmaysid, dhagow ku siiyo ood wax ku maqlaysid oo kala saari kartid maxaa saxa, maxaa sax ahayn. Wuxuu kugu rakibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalab damiir la yidhaahdo. Jihaaskaas dhammaantiisa wuxuu keenaa alhidaaya. Mathal, hidaayada ugu basiita waxa waaye, magaala aadaan aqoonin haddaad tagtid oo markaa aada weydiisid, "War, waxaan u baahnaa meel sidaa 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 ah, xaggee waay?" Waxaa lagu leeyay, "Inta ka bax, xagga ka jiiray, laabkaa markaa geshid waa kugu aadan yahay." Waa fahmaysaa adoon cidna ku wadin. Jidkii aad ka baxay, jiiradaa galay, meeshii kale, meeshii waa joogtaa. See ku kastayni? Saas ma la dhihi karaa xayawaanka? Dameer in la qabto, "Dameerow, inta ka baxa," ma la dhihi karaa? Maya. Adig maxaa kugu rakiban marka? Adig waxaa kugu rakiban aalat lhidaaya, aalat lhidaayati waalirshaadi. Aaladdaas adig kugu rakiban. Saa daraaddeed aaladdaas inaad ka faa'iidaysatid waaye oo Ilaahay korkaaga geliyey oo wax kasta aad ku fahmi kartid, maxaa sax ah, maxaa khata ah, maxaa run ah, maxaa been ah. Qalabaa kugu rakiban. Hidaayada marka nabigu wuxuu leeyahay hidaayatu bayaanin wa irshaadin, shaqadii nabiga waaye oo Ilaahayna uu sheegay: "Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim." Waxaa ku haraya hidaayatu tawfiiqin, in lagu waafajiyo. Taasayto nabiga tabartiis ma aha.
Waxaa la yidhi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin. Waxaa kalaa la yidhi inaka laa tahdii man axbabta, ay hidaayatu tawfiiqin waay, adi muwaafajin kartid. Nabi Maxamed aad tahay waa u caddeyn karay maahine, adi jidka ma qaadsiin kartid. Idan Ilaahaan tuugaynaa, markii wax lanoo caddeeyo waxaan dhahaynaa Ilaahayow na hanuuni. Saa daraaddeed Suurat Alfaatixa 17 jeer ah maalin kasta la akrina, 17 jeer. 17da maxaa dhoohaysaa? Ihdinaa, ha Ilaahayow na hanuuni. Intaas mu hanuuniya asiraata, jid, jidkee waay? Almustaqiim oo to ilaa jid aan toosanayna yeelmo. Jidka toosan kee waay naftiisa? Waa jidkii dadaalad sheegaya oo qaadeen. Yaa qaaday jidkaas? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu min annabiyiina wasidiiqiina shuhadaa waxasuna ulaa'ika. Idan jidka toosan saaxiiba u baahan tahay, keligaa ma qaadi kartid. Ibliis makaa yeelaayo. Waa inaad heshaa jamaaca, waa inaad heshaa dad maaragtay oo rafiiqaaga ah. Marka nabiy raxma bidacwati alhudaa, hanuunka wicitaankee oo dadkaas uu wacaayo, walxaqa iyo xaqa. Marka ciqdigiisii haalith ayuu maraayey. Wa kaana waa ahaa min akrami Qurayshin xasaba, dhalasha ahaan Quraysh waa ugu karaam badan ayuu ka mid ahaa Cikrima. Wa akharihim maala, waana ugu maal badnaa. Wa acazahim nasaba, nasab ahaanna aad buu ciza u lahaa iyo sharaf. Wa kaana waa ahaa jadiiran bihi, mid aad ay ugu habboon tahay ayaa uu ahaayo an yuslima, inuu soo islaamo ayaa aad ugu habbooneed, kamaa aslama, siday u soo islaameen nudaraa'uhu, kuwii namuunyaalkiisa ahaayeen. Dad isku namuun ah ayaa jira. Maxaa laga wadaa namuuna? Isku da' ah, isla socdaan, isla jaan go-an. Hadda asaga Cikrima iyo Khaalid ibn Alwaliid iyo raggaa dhammaantooda isku ciqdiyay ahaayeen oo isku dhadhowaayeen. Nudaraa'uhu, kuwii asaga u ekaayeen oo namuunkiisii ahaayeen, min amhaali Sacd bin Abi Waqaas, Muscab bin Cumayr wa gayrihima, iyo keyrkooda, min abnaa'i albuyuutaati almarmuuqa, min abnaa'i caruur bay ahaayeenoo intaasba albuyuutaati guryihii almarmuuqati isha qabanaysay. Guri isha qabanaysaa jirta maho? Guriga ville ee haddii aragtid ishaada waa qabanay, laakiin mudul iyo gurigo iska tacbaan ah marmuuq ma ah. Fii Maka ku yaalay. Lowlaa abuuhu, aabbihiis haduusan jiri lahayn dadkaasuu ka mid noqon lahaa. Faman yakuunu hada alabu yaa tura? Aabbahan yuu ahaaday, see u arkaysaa? Innahu aabbahaas jabbaaru Maka alakbar, midka ugu kibir ka badnaa magaalada Maka ayuu ahaa. Wa zaciimu shirki alawal, shirkiga midka oo hoggaanka u haayo ayuu ahaa. Zaciim buu ka ahaa. Zaciim hoggaan hayaha waay, ninka hoggaanka haayo. Wa saaxibu nakaali, wuxuuna ahaa haddana midkii nakaalkiisa, nakaal waa cadaab, cadaabtiisa aad ay u darneed, aad buu muslimiinta u cadaabayay. Alladii kii waaye imtaxana Allaahu, Ilaahay ku imtixaanay cadaabkiisa daran, bibadshihi iyo xooggiisa. Waxaa lagu imtixaanay iimaana almu'miniina, mu'miniinta iimaankooda lagu imtixaanay. Mu'miniintiina say noqdeene iimaankooda soo noqday. Fahabbatuu, waa adkaadeen, waa sugnaadeen. Mu'minka waxaa laga rabaa mabda'iisa inuu ku sugnaado. Waa lagu imtixaana. Ilaahay waatuu leeyay wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Ardhibka batay, goormaa guusha iimaanaysaa? Ilaa cadaabtiisa oo loo cadaabaya asxaabta, wax caqliga diidaayo waayo. Bani Aadam cadaabtaas u adkaysa kara ma jiro, laakiin iimaan haddii inta uu ka buuxo, cadaabtaas dhan agtooda wax kama aha. Sidii haddaba markaad Qur'aanka aqrinaysa aad arkaysid, Fircoon markuu xanaaqay, saxrada uu ku xanaaqay, uu yidhi: la uqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum. Waxaasuu sheegay: gacmahan idinka jarjaraa, isdhaafsiis waa idin taagaa, bakhaarkaan idinka siibaa. Tahdiidkaasi hooshaasuu qabtay. Maxay yidhaahdeen? Laa dayra, Innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Dhib maaha taasi, Ilaahay xaggiisaa mu soconaa bay adag samee waxaa samaynaysa. Idan iimaanka markuu inta ku sugan yahay waa lagu imtixaana. Imtixaankaasna wax Ilaahay wato waayo subxaanahu wa tacaala. Ma taagnaanay, ma ku sugnaanay, mise waa carari doontaa xaaladaada? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa an aliflaamim xasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ma waxay u maleeyeen Ilaaha rumayn inay yidhaahdeen bas liska dhaafayo la imtixaanayna may u maleeyeen ayaga mu'miniinta? Laabudda lilimtixaani. Anaga hadda mablan imtixaan waayo, maxaa yeelay iimaanka inaab tacbaan, iimaan tacbaan haddii la imtixaan waxaa laga yaabaa inaa ibir asnaqdo. Laakiin asxaabtii Nebi Maxamed waa la imtixaanay. Anaga imtixaankoo yaraa lagu taabanaa bistahayna waa ayuubana, Ilaahay waan ogyahay subxaanahu wa tacaala. Imtaxana Allahu, Allah a ku imtixaanay, bibatshihi quwadiisa, iimaana almu'miniina, mu'miniinta iimaankooda, fahabatuu, waa sugnaadeen. Waاkhtabara bikaydihi sidqa almuuqiniina fasadaquu. Wakhtabara, waa lagu imtixaanay, bikaydihi, khiyaanooyinkiisa, sidqa almuuqiniina, kuwa oo rumaysan Ilaahay iyo rasuulkiisa runtoodii, iimaankooda run inay ka tahay, fasadaquu, way rumeeyeen oo Ilaahay rumeeyeen. Wax kasta uu ku sameeyey ma aysan dhaqaaqin. Inahu aan sheegayno Abu Jahlin, Abu Jahl, jahliga aabbihiisii. Wa kafaa, warbixin kugu filanba. Haddii lagu dhahay Abu Jahlin, warbixintii lagu sii lahay waa kugu filan tahay. Waxaa meesha ku dhiba ku qoran dhibic dhibic ah ku qoran, macnaha iska wadoo maantoo dhan xumaantiisa wixiisa wax dhammaanayaba ma aha. Haadaa abuuhu Cikrima, kan waa aabihiis. Amaa huwa asaga fa Cikrima bin Abi Jahlin, waa Cikrima ina Abi Jahl Almakhzuumiyi, loo nisbeeyey reer Makhzuum. Axadu, wuxuu ka mid ahaa mid sanaadiidi Qurayshin, Quraysh sanaadiidoodii ayuu ka mid ahaa, almacduudiina, fara ku-tiriska ah. Wa abrazu fursaanihaa, fardafuulayaashooda midka ugu muuqaalka badan, almarmuuqiina, isha qabata ayuu ahaa. Sanaadiidu Qurayshin, Quraysh sanaadiidooda. Sanaadiid waa kuwa horseedka oo gaalnimada ku horseedayaan waa. Wajada Cikrimatu, wuxuu arkay, min Abi Jahlin, ina Abi Jahl ahaa, nafsahu, nafsadiisii, madfuucan, in uu u socdaba, bixukmi zacaamati abiihi, xukunkii aabbihiisa, ilaa munaawa'ati, in uu la coloobo oo codow uu ku noqdo Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Wiilkan Cikrima ahaa wuxuu arkay aabbihiisa horseedka ah waxa uu sow nabiga u necban yahay iyo muslimiinta uu dagaalka ugu haayo, ayaa asaga naftiisa wuxuu arkayba Cikrima inuu madaxdaas uu noqon waayo sidii aabbihiisa oo kale. Ila aabbahaaga waa ku ta'hiirina, axwaashiisii raaday kugu yeelanay. Ilaa munaawa'ati Muxamedin calayhi asalaatu wassalaam, munaawa'a cadowtinimada waa. Facaadaa, codow ayuu ku noqday Cikrima alrasuula, rasuulku codow ku noqday, ashadda alcidaa'i, codowkan ugu daran ayuu noqday. Wa aadaa, wuu dhibay, asxaabahu, asxaabtii Nebi Muxamed, fa afdaxu liidaa'i, dhibkan ugu xun, afdax ah, ugu xun. Wasabba, wuu shubay cadowtinimadiisii, cala alislaami, islaamkuu ku shubay, waalmuslimiina, iyo muslimiintaba wuxuu ku shubay, min annikaali, cadaab, maa cadaabtaasoo qarad bihi, ay ku ilqaboobsatay, caynu abiihi, ishii aabbihiisa ay ku ilqaboobsatay, ay farax gelisay. Waxaa cajiib badan, adiga bani aadamaa tahay, kan cadaab xun ou dadku samaynu hayaa waa ku farxu haysa adiga. Ayu insaanin anta? Adi bani aadamka kee tahayna? Saa daraaddeed Qur'aanka markaa akrinaysid, mar kasta Ilaahay wuxuu ka hadlaa sifaadka oo insaanka. Qofkan insaanka muxuu yahay? Ina alinsaana khuliqa haluucan.
Idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Lama sifa xunxun waaye. Lamadaas sifo xunxun bani aadamka waa ku jiryaa waay korkiisa. Sidaas ugu bixi karaa ila almusalliin. Insaanka, ina alinsaana lafii khusrin, dhammaan waaye. See ugu bixi kartaa khasaaradaas? Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Idan marka insaanka haddii sifooyinkaa xunxun aan ka bixin, wuxuu ku raaxaysanaa sifadii xumeed. Qof bani aadam ah in la cadaabo oo la gubo oo la dilo oo ku raaxaysanaaba. Xayawaanka hataa ma aha sidaas, xayawaanka saas maaha, laakiin bani aadamka waa nuuc oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Sifada xunxun oo ku jirto haddaan laga saarin oo sifo wanaagsan uu soo gelin, sidaanuu noqonaa. Marka aabbihii aad ayaa oo uu farxay wiilkiisa cadaabka muslimiinta ou cadaabayo ou dilaayo, waa ku ilqaboobsanayo. Walamaa qaada abuuhu, aabbihiisii markii hoggaanka uu u qabtay macrakata shirki, mushrikiinta dagaalkooda, yowma Badrin, maalintii Badar, dagaalkii Badar, ilaa asaa hurinayay. Markii Abaa Sufyaan oo oortii ou badbaadiyey oo Maka uu yimid, ou arkay Abujahal iyo ciidan fara badan, war xaggee u socotiin? Xoolihii waa soo badbaadiyey, wax dhib aan qabno aan iska joogno. Abujahal waa diiday, ma jirtuu yiri. Ninkaas oo annaga uunoo cagajuglaynaa miya inaan Badar tagno, gabdhaha ay noo dheedheelaan, khamri inaan ku cabno, Carabta dhan inaan tusino awood inaan leenahay oo annaga dad fudud inaan ahayn? War ni naga dhaaf, maya uu yidhi. Ha asagaa marka kun ay ahaayeenoo oo waxoodana u dhan yahay. Marka dagaalkaas aabbihiisii oo hurinayey oo shirkiga ahaa, yowma Badri, maalintii Badar, wa aqsama, waa ku dhaartay Abujahal, billaata, sanamkii Laat la dhahay, waa sanam oo naag e waay, waalcuzaa, iyo sanamkii oo ninka ahay. Lamadaas sanam ayuu ku dhaartay. Waa lama sanamo waaweyn ee Quraysh ay caabudi jireen. Hadda waxaan maraynaa annaga xilli adduunka la hormaray teknolojiyada, micro, macro, waxaan maraynaa heer saraa la maraa. Ayib, xagga jaahilnimadii waagii Abujahal hadda adduunyada ma jiraa waaye? Nacam, sidii la waaye. Adiga technolojiya kasta keena, haddiiba caqiida aad qabin, sanamaad iska caabuday. Meesha ugu xun wax waaye oo 600 diin ka jirto Hindiya 600 diinay qabaan. Diimanka ay gaareen waa 600. Lixdaasay maxay keliyiin? Kuwa daanyaray caabudayaan, kuwa masay caabudayaan, kuwa lo-ay caabudayaan, kuwa waxayba caabudayaan qalabka Ilaahay uu ku abuuray ragga oo taagan ay samaysteen ay caabudayaan, qalabka naagaha Ilaahay korkooda geliyey oo qalabka taranka ah bani aadamka ka dhanaya. Waxay dhahaen Ilaahayba kan waayaba. Meelay suubiyeen weyn qalabkii naagaha eh, markaasay u sujuudayaan. Jaahilnimadaasayta maxaa waaya? Innaa lilaahi. Abujahal ayaga taa sanamlay suubiye maya, waxaas ma suubinin ayaga. Casrigan oo ilbaxnimada la sheegayo, bal ka waran haddii diinta Islaamka caqiidada qofka uusan fahmin, eberkiisa waaye. Ha marka lamadan sanam ayuu ku dhaartayoo oo midna nin u yahay, midna naag ay tahay. Wuxuu ku dhaartay anlaa yacuuda, inuusan soo noqonaynin, ilaa Makata, Maka inuusan soo noqonaynin, ilaa mooye idaa hazama, hadduu jebiyo Muxammadan sala allahu calayhi wasalama. Salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasalim wabaarik calayh. In uu asoon soo jibinin inuusan soo laabanayn. Wanazala bibadrin, Badr buu degay. Wa aqaama calayha, wuu nagaaday oo halaathan, 3 maalimood. Yanxuru ljazuura, geela la biraynaayo, wayashrabu alkhumuura, khamri meesha ay ku cabayaan, wa taczifu, ay u ciyaarayaan, wa taczifu, loo garaacayo, lahu, asaga gurbaanka iyo muusikada loo garaacayo, alqiyaanu, alqiyaanu, qiyaan gabdhaha dheedheelayaan waaye. Alqiyaanu Fanaaniinta dheedheelaayaan bilmacaazifi, wax la garaacayo, khamriyaa la cabaa, gabdhihii waa u dheelayaa, shanigaasay ku jiraan. Ha fanaaniinta shanigood waxa waaye khatar waaye, aaday u xun tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Fanaanka shaqadooda marka gurbaanka loo tumaayay bilmacaazifi, wax la garaacayo. Lamaa qaada Abu Jahlin, markii Abu Jahl oo hogaanka u qabtay haadihi almacraka, dagaalkan, kaana waa ahay ibnuhu, wiilkiisa Cikrimatu, cadudahu, garabkiisii ayuu ahaa, xibintii ugu xooga badneed, alladii xibintaasoo yactamidu uu cuskanaya calayhi Abu Jahlin. Wayadahu alatii, gacantii Abujahl buu ahay, allatii gacantaasoo yabdishu bihaa, oo ku garaacayay dadka muslimiinta ah. Walaakina Allaata waalcuza, lamadii sanamood, lam yulabbiyaa, ma aysan ka aqbalin, nidaa'a Abi Jahlin, Abijahl naadadiisii iyo tuugsashadiisii. Maxaa lamadaas ay u aqbali waayeen? Liannahumaa laa yasmacaani, wax maqla, wax ma maqlaan, moo dhagax waay. Dhagax haddii aad tuugtid Maxaas kaa maqlaa? Caqligan Ilaahay wuxuu ku rakibay inaad ka faa'iidid. Qays oy ku tilmaamaan xagga jaceylka, Qays iyo Leyla. Qays khamrigu aad u cabi jiray, khamriga soo cabayaa loo sheegay aabbaha waa la dilaa layidhi. Maanti kale waa loogu sheegay walaalka iyo cidda waa la dhamaayay. Waa soo baxay markaa sanamkii weyna ay qabeen oo u tegey. Sanamkaa waxaa yaal koombe oo ku dhex jira lama gamuun, micnaha waa USA sajuuday, waa lulaysaa, hal xabbaa kala soo baxay. Waxaa soo baxayso ifcal iyo laa tafcal, lamadaasaa ku qoran lamada gamuun. Asaga muxuu rabaa markaa Qays aabihiis inuu u aaro uu rabay. Sanamkiisa USA sajuuday, geedkii qabta waa lulay, waa soo baxsaday, waxaa u soo baxay laa, micnaha ha u aarin waayo, laa tafcal, aabbaha iyo hooyada ha u aarin iyo walaalaha. Mar labaaduu ku naqayoo laa le u soo baxay, mar saddexaad laa a u soo baxday. Koombadii intuu qabto ku dhuftay. Hor adiga uu yidhi, aabbaha haddii la dili lahay waa u aari lahayd, anaa idhay mo aabbaha ha u aarin, ka tag uu yidhi. Jaahil waaye, laakiin wuxuu caqligiisa uu leeyahay kan naftiisa haddii adoogis la dili lahay muu aari laheeno, laakiin kan dhagax le waaye hadda suubis. Caqligan waxaa lagu suubiyey waxa waaye in adig aad dhaqaajisid oo xaqiiqadii iyo baatilkii aad kala saartid. Marka mu'alifka walaakina Allaata waalcuzaa lam yulabbiyaa, marxaba ma dhihin, ma aqbalin nidaa Abi Jahlin, ma aysan aqbalinoo liannahumaa labadoodaba laa yasmacaani, dhagax waayo, wax ma maqlaan. Walam yansuraahu, mana u gargaarino, fii macrakatihi, dagaalkiisii, liannahumaa lamadaas Laata iyo Cuzaaba caajizaani, waxbatarayaal waaye, waa dhagax meel yaalo. Fakhara sariican, fakhara wuu dhacay Abu Jahl sariican, asoo dhimanaayo, duuna Badrin, Beder horteeda. Wa ra'aahu ibnuhu, wiilkiisa arkay, Cikrima ahaa, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku arkay. Wa rimaaxu lmuslimiina, waranyaashii muslimiintana, tanhallu, ay shubmayso, ay ku shubmayso, ay cabayso, tanhalu ay cabayso, min damihi, dhiiggiisii. Tashbiiha la yidhaahdayo, wuxuu ku shabahayaa waranka muslimiinta wax wax cabayo oo kale uu ku shabahay, macnaha ciilka iyo xumaanta loo qabay Abujahl ninkii ahaa. Wa samicahu biudnayhi, Cikrima lamadiisa dhegooduu ku maqlaay, wahuwa asaga oo yudliqu aakhira sarkhatin, qayladii u dambaysay aabbihiisa uu qaylinaayo. Fanfarajat canhaa shafataahu, lamadiisii af, lamadiisii bushumood way kala feedmeen, halkaas ayuu ku baktiyey. Caada Cikrima, waa soo noqday, ilaa Maka uu soo noqday, bacda an khallafa, markii uu ka soo tegay, juthata, meedkii sayidi Qurayshin, Quraysh madaxdooda ahaa fii Badrin, oo ugu tegay meedkii aabihiis. Faqad acjazathu, waxaa cajzi geliyo, tabar la'aan ka dhigay, alhaziimatu, jabki, can an yadfara, inuu ku guulaysto, bihaa Bijuthati abiihi, meydkii aabihiisa, liyadfinahaa, inuu duugo, fii Maka. Ilaa wuxuu ra aabihiis meydkiisa inuu soo qaado ou Maka ku aaso, laakiin tabar ma hayo. Jabka dhacay gaaladii dagaalkaasayto, dabcan asxaabta aaday u murgeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, dagaal ma lagu soo talagelin meeshaan, rag fara badan oo asxaabta ah Madiinay joogaan. Haddii Ilaahay guul uu naga siiyo, alxamdu lilah, haddii jabno." Farasay u diyaariyeen nabiga, laba oo ilaaliye ahna waa u diyaariyeen. "Haddii jabno, adiga Madiinu toos oo rag badanaa meesha kugu sugahay. Haddii Ilaahay nasrina siiyana, hadda saan rabne waay." Ilaahaas tuuga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xariish yarna waa u sameeyeen. Sayd Abuubakarna gadaashii nabiguu joogay. Nabiga gacmihiisuu kor u taagay, Ilaahay asoo baryaayo subxaanahu wa tacaala. Sow Ilaahay u baryaayey, camaamadiis waa ka dhacday nabiga. Sayd Abubakar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Rabbi waa ku maqlay, bes dheh." Ha, isla waqtigii Jibriil aa soo degay: "Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu." Malaa'igta la soo dejiyey oo dagaalkaas ka qayb qaateen. Asxaabta waxay la yaabi jireen, gaaladii waa la dagaalamayaan, qoorta diska goynin, asaga naftiisa hortiisa yobaab la gooy, gaalka waa dhintay, asaga seefka ninkii wada weli kuma dhicin, waaba dhintay. Malaa'igtaas zaman kasta waa joogaan, waktigan waa joogaan. Haddii la helo ummad toosan, calaa nahji rasuulillaahi ku dagaalamayaan, waa u nusraynayaan, waa u gargaarayaan fii kulli zamaanin ay joogaan. Waa bishaaraha ummadda Nabi Maxamed Ilaahay uu siiyey. Marka waa qaadan waayey meydkii aabbihiisa Cikrima. Muxuu u qaadan waaye? Wuxuu u qaadan waayey tabar ma haaya hadda. Faqad acjazathu alhaziimatu, jabkii oo ku dhacay ayaa tabar la'aan ka dhigtay, can an yadfara, inuu ku guulaysto, bihaa, bimeyti abiihi, liyudfinahaa, inuu ku duugo, fii Maka. Wa argamahu, waxaa sanduleel ku noqotay, qasab ku noqotay. Wa argamahaa, wa argamahu, waxaa qasab ay ku noqotay. Macnaha kelimadan ragma anfihi ayaa la yidhahda luga alcarabiya. Ragma anfihi, diid ama doon waa ku qasban tahay. Ragma anfihi, diid ama doon waa ku qasbanahay inuu naftiisa la cararo. Ninkii Cikrima ahaa meydkii aabihiis inuu qaado iska dhaafe, naftiisa inuu badbaadsado. Wa argamahu, waxaa qasab ay ku noqotay alfiraara, inuu cararo, calaa tarkiha, meydkii aabihiis inuu u dhaafo, lilmuslimiina, muslimiinta. Fa alquuhaa, ay ku ridaan muslimiinta, fi lqaliibi, qaliibkii ay ku ridaan. Qaliibka waa ceel oo ku yaalay Beder. Meydka gaalada 70 ayagoo ah ceelkaasaa lagu shubay, maca alcasharaati, tobanyaalo, min qatla almushrikiina, mushrikiinta kuwa la laayay, la dildilay. Wa ahaaluu calayha arimaala, cara ayaa lagu shubay. Marka meesha lagu shubay ayaa haddaba nabigu u istaagay ceelkaas. Wuxuu yidhi: "Hal wajadtum, ma hesheene adinka, maa wacada rabbukum? Ilaahay wuxuu idiin sheegay oo idiin yaboohay ma hesheen?" Sayid Cumar iyo raggaas meel joogeen waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, ma maqlaayaan? Waa idinka maqal badan yihiin." Ilaa meedka hadduu dhinto wax kasta waa maqla, laakiin ma hadli karo. Wax kasta waa maqla. Aniga wuxuu Ilaahay i ballan qaaday, uu yidhi, waa helay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa bacdigeed, asbaxa, wuxuu noqday Cikrimata bin Abi Jahlin maca alislaami, islaamka micigiisii, sha'nun aakhar, arrin kale uula soo baxay. Jabkaan markuu dhacay, aabbihiisii la dilay, ceelkaas meedkii aabbihiis uu qaadan waayey, sha'ni kale uula soo baxay. Faqad kaana, waa ahay Cikrima, yucaadiihi, kii codow la ah, fii baadi'i alamri, amarka kow bilaawgiisaba islaamkuu codow ku ahaay, xamiyatan liabiihi, asoo aabbihiisi dartiisa oo u kululaay. Xamiya kuleelaa la yidhaahda oo ku laatid. Xamiyatan liabiihi, aabbihiisa uu kululaa. Fa asbaxa, wuxuu noqday, yucaadiihi alyowma, haddadan inuu codow ku noqdo islaamka, fa'ran lahu, aargoosi tii hadday naceeb leesahay.
Hadda aargoosi aabbaha u aargud oo dil muslimiinta, sha'nigaas ayuu la soo baxay. Wa min hunaa, halkan, inbaraa Cikrima, inbara bara alqalamu haddii la yidhahdo qalimkuu qoray waay, inbaraa qorid waay ayada sideedaba. Inbaraa Cikrima, Cikrimatu wuxuu qoray, wa nafarun koox, miman qutila kuwii la dildilay, aabbaa'ahum aabbayaashooda, fii Badrin lagu laayay, yu'arisuuna naara alcadaawa, yu'arisuuna waxay shidaayeen, naara alcadaawati cadowtinimo dabkeedii. Xaggee ku shidaayaana? Fii suduuri almushrikiina, gaalada laabtooda inuu si fiican ay u kiciyaan cadowtinimada calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed loo qabo. Markaan aarsii rabaano, marka wax bay olole ay samaynayaan. Wa yudrimuuna way hurinayeen, jadwata annaari dhimbisha naareed, fii quluubi almawtuuriina quluubta kuwan oo haddaba oo mawtuur waxaa la yidhahdaa kii dadka laga laayay oo aarsashana uusan qaadanin ayaa loo isticmaalaa. Mawtuuriin waxa waay waa kuwa dadkooda la laayay aan u aarin, haddana mawtuur aa la yidhahdaa. Meedkiisu wax u tari waaye, haddas naftiisa waa ku jiriya. Min Qurayshin, Quraysh ka tirsan. Xataa wax kale iska dhaafay, kaanad waa ahaatay waqcatu Uxudin, waxaa la gaaray dagaalkii Uxud. Kharaja waa soo baxay Cikrima bin Abi Jahlin ilaa Uxudin, dagaalkii Uxud buu u soo baxay oo ciidan laxaadle ay samaysteen. Wa akhraja macahu waxaana soo raacday zawjahu xaaskiisii Ummu Xakiim la dhihi jiray, litaqifa maca anniswa naagaha inay la istaagaan, almawtuuraati oo raggooda la laayay, fii Badrin dagaalka Badar lagu laayay, waraa'a asufuufi safka ragga gadaashooda ayaa naagaha ay alalaynayeen. Naaga fara badanna waa soo raaceen. Wa tadriba macahunna micigoodii waxay u garaacayeen cala adufuufi dafada. Dafa waa gurbaankan yaryaro oo la garaacayo waay. Tuxridaa ayagoo ku boorihayaan ay kicinayaan liqurayshin Quraysh cala alqitaali dagaalka ay ku kicinayaan, wa tahbiitan inay sugaanoo lifursaanihaa farda fuulayaashooda, idaa xadahathum haddii naftooda ay ugu sheekayso anfusuhum nafafyaalkoodii bilfiraari inay fiigaan. Ilaa ragga waxa waaye markii adiga xaaskaaga socoto dagaalkaas ma dhaafi kartid, maxaa yeelay xaaskaadaa kula socotaa, carruurtaadaa kula socdaan, waa lagaa dilaa. Saas daraaddeed ayaa qofkii waa ku jiraana waa ka baxaya, dhiirigelin aha ayaa ay u socdeen. Wa jacalat Quraysh, Quraysh way yeeshay, calaa maymanati fursaanihaa xagga midigta fardafuulayaasha waxaa loo dhiibay Khaalid ibn Lwaliid, wa calaa maysaratihim bidixdana waxaa loo dhiibay Cikrima bin Abi Jahlin. Wa abla alfaarisaani labada fardafuulayaasha ah oo ay kala yihiin Khaalid ibn Lwaliid iyo Cikrima waxay dhigeen, ablaa waxay ka dhigeen alfaarisaani lamada fardafuulayaasha ah almushrikaani gaalo ahaayeen fii dalika alyowmi maalintaas balaa'an balaayo rajaxa ay rajaxday kafata Qurayshin Quraysh kafadoodii calaa Muxamedin wa asxaabihi nabigii asxaabtiisa, oo waxaa la dilay rag fara badan ayaa la dilay. Wa xaqaqa almushrikiin lilmushrikiina gaalada waxaa u xaqiiqowday annasra alkabiir guul weynay heleen gaaladii, mimaa taasoo jacala ay ka yeeshay Abaa Sufyaan ninkii ahaa yaquulu inuu yidhaahdo haadaa biyowmi Badrin, dagaalkii Beder waxaad nagu dhigteen ayaa tan ugu aarsanay anagana, taas waana jibiseen, anagana maanta waa idin jibinay. Waa fii yowmi alkhandaq, dagaalkii Khandaq. Marka dagaalkan hadda oo Uxud dabcan jabka waxa keenay muxuu ahaa, waxyar inaan ka taabano muhim waaye, inkastoo horena aan u sheegay. Dagaalkaasayto dabcan nabigu wuxuu qabay calayhi salaatu wasalaam inaan Madiina aan laga bixin, fa amruhum shuuraa baynahum o Waa la tastay, wuxuu yidhi: an waxaan qabaa Madiina yaanaan ka bixin, ha soo galaano, intaan gudaha magaaladan kula dagaalamaynaa. Dhalinyaradii waxay qabeen Bedera ka baaqday, ayaga ciil ay qabeen, waxay yidhahdeen: waxaan qabnaa yaa Rasuul Allah inaan bannaanka aan ugu tagno, Uxud aan tagno. Waxaa ah marka codka badiyey dhalinyaradii, nabiga waa laga cod badiyey, nabiga waa raacay. Nidaamka islaamiga wax waaye, haddii lagaa cod badiyo raac. Asoo rasuulullaahi uu yahay ma dhihin anoo rasuule ma ay khilaafaysin, ma dhihin nabiga, ma dhihin aniga seelaygaaga cod badin karaa, aniga Jibriila ah iyo maahay rasuulkiiyaan ahay, waxyaa ugu soo degay, see adinka aada ra'yiga aada maaragtay ay u noqotay, ma dhihin calayhi salaam. Kan nidaam waay, nidaamkan wuxuu u baahan yahay hirgelin. Waa ogolaaday nabiga, way isku laabteen asxaabta, waxay yidhahdeen: nimanyo waa tacdinay, codkan waxaa lee la rabi nabiga inaan raacno, hadda ha loo tago, dad aan u dirno, nabigaan raacayna. Nabiga adeeg u direen, nabigan yow baa labistay, wuxuu yidhi maya, Ilaahay wuxuu u yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go-aan mala gaari haa, talad Ilaahay u dhiibtay. Dagaalkii goobta marka la tagay, nabiga waa habeeyey, nidaamo uu sameeyey, xagga gadaal intaasuu dhigay, wuxuu yidhi: ha ka dhaqaaqina meeshaas, haddaad aragtaan shimbir ilmahayna inay kala dafaayaan hataa oon jabnay, meeshiina ka dhaqaaqina. Haddii guul aan helna aada aragtaanna, meeshiina ha ka dhaqaaqina, meeshaan laazima. Nina u yeelay amiir ah. Dagaalkii koowaad gaalada waa la jibiyey, waa la bursanoohaya, waa ordoohaye. Qoladii meeshaan jooga la yidhi waxay yidhahdeen: gaaladii waa jabeene, inta maxaan u taagnahaynaa annaga? Haniimaa la aruursanoohaya, maalkayna maan aruursano. Meeshii nabi uu ku ogaa waa dhaqaajiyeen. Ninkii amiirku waa: war ha dhaqaaqina, nabiga sida ma nagu ogeen, yaa nabiga khilaafin. Nabiga waa khilaafeen. Markii ay dhaqaaqeen, Khaalid ibnulwaliid gaalo waa gadaaluu ka yimid. Marka ciidamada iyo nabiga dhexday galeen, xaggana gaalo, intana gaalo, dhexday ku jiraan. Marka nabigu waa tii la daqray oo dhibaato dhacday. Maxalu shaahidka waxa waaye, muslimiinta waxay yidhaahdeen: annay haada jabkan xaguu noogu yimid annaga? Rasuulkaana hogaaminuu haya, Ilaahayna ballanaas qaaday inuu guulna siinayo, see anaga aan u jabnay? Aayad qur'aanaa soo degatay: huwa min cindi anfusikum, jabka wuxuu ka yimid nafafyaalkiina xaggeeda, sababtoo ah nabigaad khilaafteen calayhi salaatu wasalaam. Idan mar kastaba gadaal maalintaas kadib asxaabta waxay fiirin jireen meel hadday guul ay ka waayaan, waxay dhihi jireen: maxaan khilaafnay, waxaan intay ka socdaan? Isla waqtigii waa arki jireen jeesha oo mar meel loo dirayo inay furaan, 3 bil waa furi waayeen meesha, waa isku yimaadeen: maxaan ka tagnayn? Waa la fiiriyey qur'aanka tamaam, axaadiistii tamaam, waxay arkeen hal shay ay ka tageen oo ah caday. Cadayga la cadaysanayo sunna waay oo mu'akada, in la dhaafo marna mala rabo. Markaasay cadaygaan ka tagnay, aan cadaysanaya adiga kulli caday soo goosteen, ayagoo cadaysanaya jaasuuskii gaalada soo direen waa yimaadeen, waxay arkeen dadkaanoo ilkaha shaqa ka haya, waa ordeen, qoladay u tageen: war naga wada, maxaa jira? Inayna cunaanay rabaan, afkooday soo ilkay soofeeye waayeen, inayna cunaanay rabaan. Ruc baa Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Ayagoon dagaalamina waxay arkeen meeshii dhan la faaruujiyey, muslimiinta waa qabteen. Haddii tadbiiq la sameeyo qur'aanka iyo axaadiista nabiga, nasriga waa intaas noo yaayaala, waa iska qaaqaadaynaa. Laakiin anagii tacaaliimtiyaa nagu yar, waxaan kala ogeyn waxyaabaha lanaga rabo iyo waxaan lanaga rabin. Markaasuu yidhi yacni ninkii ahaa Abaa Sufyaan: haadaa biyowmi Badrin, tantii Beder baan idinkaaga aarsanay. Wa fii yowmi alkhandaqi, maalintii godka Khandaq waa sheegnay, geesigii xaq raadinayay oo xalay qisadiisii oo aan sheegaynay, magaciis maxaa sahay? Khandaq ninkii keena waa fii yowmi alkhandaqi. Dagaalkaas waxaa la yidhahdaa ghaswat alaxzaab waa la yidhahdaa, ghaswat alkhandaqna waa la yidhaahdaa. Ghaswat alaxzaab waxaa loo dhahay isbahaysiga Yahuudi iyo Carabta, waa dagaal isbahaysi ah. Ghaswat lkhandaqna waxaa loo yidhi Khandaqaasoo godkaas oo la qoday. Dagaalkaas xaasara almushrikuuna, gaaladii waxay cunaqabateen ku soo rideen almadiinata, magaalada Madiina, ayaaman maalmo dawiilatan aad u dheer. Fanafida sabru Cikrima, Cikrima sabarkiisi waa ka dhammaaday oo ina Abijahl ahaa. Wadaaqa darcan, ciriiri ayuu galayoo bilxisaari, cunaqabateenkan, maxaa yeelay bar ay ku gudbaana male. Fa nadara ilaa makaanin, meel bou dayay, dayiqin ciriiri ah, min alkhandaqi, godkii ka mid ah. Wa aqxama, xoog ayuu ku soo maray, jawaadahu, faraskiisii, fiihi, godkaas. Fajtaazahu, waa mooday. Uma bacdi ijtaazahu waraa'ahu, gadaashiisana waxaa soo mooday bidcatu nafarin, koox, fii ajra'a muqaamaratin, fii ajra'a, tan ugu dhiiro badnaan badan, muqaamaratin, qar iska tuurid, dahaba, oo ay ku dhinteen daxiyatahaa, nafhurid darteeda, Camre bin Cabdi Wuddin Alcaamiriyi oo halkaa lagu dilay. Amaa huwa asaga falam yunajihi, wax oo fakiyey ma jiro, ila alfiraaru, inuu fiigo maayn. Camr bin Cabdiwuddi waa sheegnay, Sayid Cali baa dilay. Ninkaa markuu arkay arrinta sida ay tahay, waa carareen asaga iyo wixii. Wa fii yowmi alfatxi, maalintii Maka la furaayay, ra'ad, way aragtay, Qurayshun anlaa qibala lahaa bimuxammadin wa asxaabih, Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa inaysan tabar u haynin ay arkeen. Waa fatxu Maka waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu sameeyo gaalada argagax ay ku galeen wuxuu ahaa ciidamadiisa waxay gaareen 10,000. Maadaama 10,000 ay yihiin, Maka markay u dhowaadeen habeennimadii, nabigu wuxuu yidhi qof kasto ciidanka ka mid ah waa inuu dab shidaa, dab asaga u gaar. 10,000 dab shideen. Gaaladii habeenkii waa soo dhuudhuntan, hadday dayeen dhulka dhanba dab as yahay, halahaan ciidan maas wataa waay. Siyaasadda, istaraatiijiyada dagaalkaa la yidhaahdaa, oo meel kas dable ka shidaan. Intay fiireen, intay waxaan wax tabar loo heli kara ma ahee, nimayo waa isdhiib. Ninkii Abaa Sufyaan ahaana markuu arkay arrintaa wuxuu isku dayey si ummaddii asu badbaadin lahaa. Waa soo dhuuntay, Madiinuu yimid, wuxuu galay gabadhiisii Xabii, maxaa lahay magaceed? Ummu Salama ma Umu Salama abeed ma Abu Sufyaan gabadha u dhalay, Umu Xabiiba, Umu Xabiiba la dhihi jiray. Gurigeeduu soo galay. Markaasaa gabadhiisu arkay, gabadhay waa kuu imid. Wuxuu filay fadhiisi inay dhahayso iyo haye ay tiri. Markaas wuxuu rabay firaashkii nabiga inaad ku fadhiiso. Ha ku fadhiisanin ay tiri, anta mushrikun najasun, mushrigaa tahay, nijaasaa tahay. Waa fiiri, aan gabadhayda ma aheeno, sida maa aad u bedelmatibo ma bedelmanina ay tiri, weli shirkigaaganayso kuma jirtid. Wuxuu ka filaayey waan waan iyo gargaar iyo. Markuu arkay gabadhay ku yidhi waxbaa aseebay, gabadhii aan dhalay baa sidaa ay leedahay, mushrikaa tahay, najasaa tahay. Waa soo baxay oo haddana asoo dhuudhuumanayo a Cabbaasuu hoosta ka galay oo wuxuu yidhi Nabi Maxamed ii geey, waan waan iyo heshiisaan rabaa. Waa waday. Sayid Cumar ma arkaayo he kaali celi adi warniyo ninkaa maganteeduu ku jirya, war mushrik maa wadaysaa? Waraadee kan Abaa Sufyaan moo waa dila. War ma dilaysid, anaa wade. Calaa kulli xaalin ninkii kii oo aan iska gaabinay islaamkuu soo galay. Marka nebigu uu siiyey hadiya oo ah man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin, gurigaaga ninkii gala waa aamin wey iska oran. Yaa soo haray marka? Dadaa soo haray meesha. Marka wa fii yowmi alfatxi ra'ad Quraysh, way aragtay anlaa qibala lahaa, inaysan tabarba u haynin, bimuxamedin, Nebi Moxamed tabar ma u hayso, wa asxaabi, asxaabtiisii. Fa azmacad, waxay goosatay ee go'aan ay qaadatay calaa an tukhallaa, inay u daayaan, lahu, nabiga, asabiila ilaa Maka, Maka inuu isku soo galo. Yaa la dagaalami karaa waxaan faraha badan? Waqad acaanahaa.
Calaa itiqaadi qaraarihaa. Waqad xaqiiqi acaanahaa waxaa kaalmeeyey calaa itiqaadi qaraarihaa go-aankeeda tana ah inay qaadato haadaa kan maa carafathu waxa ay ku taqiinay min ana arasuula calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkii Ilaahay, amara wuxuu amray quwaadahu ciidamadiisa anlaa yuqaatiluu inaysan la dagaalamin ilaa mooyee man qaatalahum ninkii la dagaalamo. Qofkaan idinla dagaalamin ha oola dagaalamina min ahli Maka, reer Maka gaalo waayo ma aho ee ha dilina. Kii laakiin idinla dagaalamu haayo la dagaalama, kaan idinla dagaalaminna hadda waxba ha yeelina. Go-aankaas ayaa ayagan ay qaateen maadaama sidaan ay maqleen. Laakina Cikrima ninkii ahaa in Abi Jahal ahaa wa nafaran koox macahu asaga la socotay kharajuu way baxeenoo calaa ijmaaci Qurayshin, Qurayshoo sida isku waafaqday ayaga waa ka baxeen. Wa tasaddow waxay ka hortageen liljeyshi alkabiiri ciidamadii weynaa, jeyshkii weynaa. Fahazamahum Khaalid, Khaalid markaan muslim waayaa, fahazamahum wuu jibiyey Khaalid ibn lwaliid ahaa fii macrakatin dagaal sagiiratin oo iska gaaban, qutila fiiha lagu dilay man qutila kii lagu dilay baa lagu dilay minhum oo ayaga ka mid ah. Walaada wuxuu magangelya ka raadsay ninkii Cikrima ahaa bilfiraari, inaad oridid ah magangelya ku heli kartaa oo isdahay man amkanahu lfiraaru, qof kastoo suuragal u noqota inuu fiigo oo naftaada baxso. Wa kaana wa ahay fii jumlati alfaariina kuwa fiigay oo cararay guud ahaantooda waxaa ka mid ahaa Cikrima bin Abi Jahl ayaa ka mid ahaa. Cinda daalika taa agteeda usqita fii yadi Cikrima, ninkii Cikrima ahaa waa wareeray. Usqita macnaheeda wax waay waa dhacay waaye, laakiin hadda waa dhacay micnaheeda lagama wado, macnaha waa wareeray waaye, wax uu sameeyo oo u haray male. Usqita dihnuhu maskaxdiisaa dhacday, dhulkay dhacday ma aha, shaqadeeda aa gablamatay waayo, wax uu sameeyo makala kaso waayo. Ninkii Cikrima ahaa cinda daalika taa agteeda usqita fii yadi Cikrima, Cikrima gacantiisii iyo fikirkiisii waa wareeray waana ka shalaayay arrintaas. Famakkatu Maka nabad bihi, magaaladii Maka ahayd wax u soo haray ma jiro bacda an akhdacat lilmuslimiina markii muslimiinta ay gacantooda gashay. Waarasuulu salawaatu ullaahi calayhi rasuulka Ilaahayna cafaa waa cafiyey camaa salafa wixii hore u dhaceen min Qurayshin Quraysh tijaahahu dhankiisa kulli waa u cafiyey. Laakinahu hase ahaatee rasuulka intaan uu cafiyey istathnaa minhum wuxuu ka istathnooda uu ka saaray oo cafiska aan ku jirin nafaran koox samaahum magacyadooda uu sheegay, wa amara uuna amray oo biqatlihim dilkooda, wa in wujiduu haddii la helo hataa taxta astaari alkacba, Kacbada xijaabkeeda hoosteeda hadday ku jiraan hataa inaan la cafinin. Kacbada harkeedaba ku jiraane mala cafinin nabiga, hala dilo uu yiri. Marka dadkaasayto dad fara ku tiris ah waaye. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Habaar. Habaarkaas nabigu wuxuu yidhi marada Kacbada hoos hadduu ka gala hataa ama sitaarka uu haysto Habaar, Kacbada maradeeda hadduu ku dhegan yahay hataa ku kor dila uu yidhi nabiga. Waa ninkii gabadhii Nabi Maxamed dilay waaye. Maca daalika markii wareerka uu arkay waa cararayo, wuxuu galay guri asgalahaya iskale waa ha Ummu Hani. Ummu Hani gurigeeda ayuu galay. Sayid Calina waa arkay oo waa ka daba galay. Waxay tiri jooji, magantaydow galay. Nabiga amaraas dhiibi, gurigaaga ma ahe Kacbada marada hadduu haysataa ku kor dilaa la yidhi, gurigaaga muxuu yahay? Ma dilay siday tiri, nakeen nabigaanu tegaynaa. Waa diiday. Nabigaa loo tagay. Markaasaa Warbixintii nabiga loo sheegay, markaasuu yidhi: "Umuhani, maxaad rabtaa?" Uu yidhi. "Adiga yaa Rasuulallah, waxaan rabaa magantayda u galay in la cafiyo." Nin xukunkii nabiga muxuu ku xukumaya? Kan dilow ku xukumaya, gabadhii nabiga uu dilay. Fiiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, adiga ammaan maa siisay Umuhani? Haa, ay tiri. Amannaa man aminti, qofka adiga ammaan aada siisay anagan ammaanaan siinuu yidhi. Ku bishaaraysa arrintaas. Ma dhihin nabiga go-aankayga maa ka hor imaahaysa iyo gabartayda ayaa ou dilay iyo arrimahaas dhanba ma gelinba. Wacfu can man dalama, kii ku dulmay iska cafi, adi waxaa ku dhadheganaanin. Waxay ammaan aad siis waa siinay saas. Wa kaana fii daliicati haaulaa'i, kuwan oo nabiga uu sheegay meel alla meeshii lagu arko hala daldala uu yidhi, waxaa ka mid ahaa haaulaa'i nafar, farakutirsiyaashaas, Cikrima ayaa ka mid ahaa, in Abijahl ah. Haddii Kacbada maradeeda uu ku dhegan yahay hataa hala diluu yidhi nabiga. Lidaa saa daraaddeed tasallala, waa soo dhuundhuuntay, mutakhafiyan, asoo isqarqarinayo, min Makkata, magaalada Makuu ka dhuuntay. Wayamama, wuxuu u qasday, wajhahu, wejigiisii, shatra alyamani, dhankan Yaman ayuu u qasdayoo si markaasayto badda oo u maro. Id lam yakun lahu malaadu, ma ahaanin meel uu ku fakan karo, maba jiraba, ilaa hunaaka, meeshaa maahine meel kale ou ku baxsan karo ma laha. Cinda daalika, taa agteed markuu oo dhuuntay, madad Ummu Xakiim, Ummu Xakiim ayaa baxday oo zawji Cikrima ahayd ibni Abi Jahlin, iyo waxaa soo baxay Hindu binti Cutbata, Hindi gabadhii la dhahaayay oo ahayd zawj Abi Sufyaan, Abaa Sufyaan xaaskiisii, waa Sayid Mucaawiya hooyadiisii waay. Ilaa manzili Rasuulillaahi, deegaanka nabiga meesha uu jeegay ay u baxeen, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa macahumaa, waxaana la jiray ayaga, cashru niswatin, 10 naaga ah. Waxayna u yimaadeen liyubaayicna annabiya calayhi assalaam, nabiga inay beyco la galaan. Beycada wax waaye ballan. Islaamka beyca wax la yidhaahda ayuu yaqaanaa. Saas daraaddeed, man lam fii cunuqihi baycun, qofkii beycaba aan ku jirin, yacni wuxuu dhimanayaa mowtatan jaahiliya. Beyca maxaa waaye? Ballan waaye. Ballantayaa loola gelaayey? Nabigaa loola gelaayay calayhi salaatu wassalaam. Beyca micnaheeda wax waaye, waxaad ku ballan qaadaysaa Ilaahay keliya inaad caabudaysid, awaamirtiisii aada fulinaysid, wuxuu kaa reebeena aada ka reebtoonaanaysid. Marka liyubaayicna, inay ballan la galaan annabiya, nabiga calayhi salaam. Wa dakhalna calayhi, waa u galeen 10 ayagoo ah. Wa cindahu, nabiga agtiisii waxaa joogay, ithnataani min aswaajihi, laba oo xaasasyaashiisii ka mid ahaa, iyo wa ibnatuhu, gabadhiisii Faatima la dhihi jiray, iyo wa nisaa'un min nisaa'i Bani Cabdilmutalib, iyo naago reer Cabdilmutalibna waa la joogeen nabiga. Fatakalamat Hindu, Hindi ayaa hadashay, wahya ayada mutanaqibatun, indha shareere ay wadato, wejigeyda aan la arkaynin, niqaabkiia wejiga ay saaratay. Waxayna u saaratay waxa waaye khajalan min Rasuulillaah, ayadoo aad u xishoonayso, litamhiilihaa, wixii iyada ay samaysayoo, bicammihi, nabiga adeerkiisa tamhiilay ku samaysayoo, waatii nabiga Sid Xamza dhegtiisii la gooyey iyo sankiisii, iyo marka inay xerag ay ku samaysay, ay qoorteeda kuul ahaan u gashatay. Marka waxaasay samaysay. Markaas nabiga say ugu hortegay, wejigay niqaabkay qaadatay. Marka iyadoo wixii ay samaysay ay ka xishoonayso oo Xamza lagu sameeyey. Marka wa qaalad, waxay tiri, ayadaa hadashay: "Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alxamdu mahad lilaahi, Allah iska leh, alladii, allihii oo adhara diina, diintiisii bannaanka soo dhigay, alladii ikhtaarahu linafsihi, Allah oo naftiisa u doortay diinta. Wa innii aniga la as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tamassanii, inay i taabato, raximuka bikhayrin, raximkaaga kheer inuu i taabto. Macnaha waxay ka wadaa in mucaamaladeeda la wanaajiyo. Haddee waxay samaysay ogtaayo, markaa Sayid Xamsa beerkiisa waatay baxsatay, ayada xataa isku dayday inay afka gashato, ay calaanjiso, laakiin waa yeeli weysay. Qof waxaas dhan samaysay waaye. Marka waxay leedahay raximka dabcan waa qaraabadii iyo ehel, waa isku dhawiyiin. Ilaa yaa qaba? Abu Sufyaan. Abu Sufyaan nabiga adeer u yahay. Fa innii aniga imra'atun, gabar baan ahayo, mu'minatun, rumaysan Ilaahay waaxid ah, musadiqatun, oo ku run sheegtay iimaankeeda aan ahay. Markay sidaa dhahday, huma ka bacdi kashafad, way feeday, can wajhiha, wejigeeda, wa qaalad, waxay tidhi: Hindu bintu Cutba waayo yaa rasuula Allah. Waa gabadhii Hindi la dhahayay, ina Cutba ahayd. Faqaala laha arasuulu calayhi asalaatu wassalaam, hadda gabadhan sidaan samaysa, nabiga jawaab muxuu siiyey? Waay wax kale ma dhihin, marxaban biki u yidhi, soo dhowow. War qoftii adeerkayga sankiisa intay goysay iyo dhegihiisii iyo bushumihiisii ee qoor xirad ka samaysatay, beerkiisana baxsatay, haddana ay imaaday, maxaa lagu sameeyaa? Markaasaa nabiga wax kale ma dhihin, marxaban, soo dhowow, biki, adigii soo dhowaasho aa kuu sugnaatay. Faqaalat, waxay tidhi: Wallaahi, ilaahan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa kaana, ma ahaan jirin, calaa wajhi alardi, dhulkan dushiisii waxa saaran, beytun, guri, axabbu, aan jeclahay, ilaya, xaggayga, an yadilla, inuu dulloobo ou baaba'o, min beytika, gurigaaga ayaan u jeclaayo, inuu dulloobo ou baaba'o ayaan aada u jeclaa. Walaqad asbaxtu, haddana waxaan noqday, wamaa calaa wajhi alardi, ardada dusheeda waxa saaran, beytun, guri, axabbu, aan ka jeceyl badan aan ka jeceyl badnahay, ilaya, xaggayga, an yaciza, inuu cizoobo, min beytika, gurigaagii. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi: wa ziyaadatun aydan, iyo wax kale sii dheeraad ah weliba. Uma bacdi qaamat Ummu Xakiim aa istaagtay, oo ahayd zawju Cikrima bin Abi Jahl, ninkaa qisadiisa aan ku jirno xaaskiisii Ummu Xakiim aa la dhihi jiray, ayadaa istaagtay marka. Fa aslamad, way soo islaamtay. Wa qaalat, waxay tidhi: Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad haraba, wuu ka cararay, minka adiga, Cikrima ninkii la dhahayay oo ninkayga waa kaa fiigay, ila alyamani, Yaman buu u fiigayo, khowfan, baqid, min an taqtulahu, inaad dishid asoo ka cabsanaya. Waxaan kaa codsanayaa marka, fa amminhu, ammaan inaad siisid, aadan dilin. Ammanaka Allaahu, Ilaahay ammaan ha ku siiye ee inaadan dilaynin. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi nabigu: Huwa, asagaba Cikrima, aaminun, ammaanaan siiyey, la dili maayo. Ilaa wuxuu ka mid ahaa dadkii nabigu uu yidhi Kacbada maradeeda hadday ku dhegayiin, hataa tirada aan sheegay, maradii Kacbada ay ku dhegayiin ku kor dila, waatuu yidhi. Cikrima ka mid ah. Markaasuu yidhi: Huwa aamin, waa aamin, la dili maayo. Fakharajat, way baxday, min saacatihaa, durbadiiba, fii talabihi, ninkeed inay raadiso. Wa macaha, waxaa la socday, ghulaamun lahaa ruumiy, mid ayada khaadim uu ahaan jiray, guriga uu joogi jiray oo Ruum u dhashtay. Falamaa owgalaa fi dariiqi, jidka markay ku dhiiraadeen, ay ku dheeraadeen, raawadahaa, ninkii damac baa galayoo, algulaamu, wiilkii, can nafsihi, nafsadiis, ilaa cidna meesha kama dhowe eh, damacaba ka galay gabadhii in maaragtay oo inuu maaragtay ou naageysto.
Oo Cikrima qabay.
Ya.
Tii Cikrima qabay miyaa?
Cikrima naagtiisa durbadiiba nabiga waa cafiyay hadduu yidhi, ayadu waa dhaqaajisay. Waxaa raacay mid oo Ruumi ahoo oo guriga u joogi jiray oo khaadim u ah, ayaga ay leeyihiin, waagaas waa laislahaan jiray. Kiyaa markuu arkay inay dariiq si fiican u galeen, meeshan cidba aan ka dhoweyn, damacuu gashtayba.
Inuu maaragtay oo falamaa waqtigii owqalaa ay gudaha u galeen fi ariiqi waddada, raawadahaa wuu doonay algulaamu wiilkii can nafsihi naftiisuu la doonay inuu u galmoodo. Fa jacalad waxay guda gashay tumaniihi raja inay gelinayso, wa tumaadiluhu ay meermeerinayso, xataa intii qadimad ay ka imaado calaa xayin tuulo min alcarabi, carabta tuulooyinkood ka mid ah. Fastacaanathum kaalmay ka dalabtay calayhi asagii dadkii kaalmo ka dalabtay. Fa awhaquuhu way xireen, wa tarakuuhu cindahum agtooday ku xireen. Kii ruumiga ahaa waa la xirxiray. Wa madad way baxday hiya ayada ilaa sabiilihaa waddadeedii, xataa adrakad ilaa ay ka gaartay Cikrima, way soo gaartay oo cinda saaxili albaxri, xeebta badda ay ku soo gaartay, fii mandiqati Tihaama, meesha Tihaama la yidhaahdo. Tihaama wax waaye dhul hooseed oo xeeb ah oo waxuu ku dhegan yahay badda cas. Haddii mar badda cas adiga aada geshid, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo kulli waa ku dhow yihiin. Meeshaasay kusoo gaartay. Wahwa isaga oo yufaawidu ou la gorgortamaayo nuutiyan, mid nuuti ah. Nuutiga waxaa la yidhaahdaa midka doonta wadayo, baxaarka. Annaga baxaaraan dhahnaa, magac kalena maxaan dhahnaa? Naaquudana waa dhahnaa. Naaquudii oo la gorgortamaayo oo musliman calaa naqlihi, oo ninkan naaquuda waa nin muslim ah. Wanuutiyu ka nuutigaa yaquulu lahu wuxuu ku leeyahay: akhlis xataa anqulaka, war khaalis naqo oo saan ku wado oo doontii aada u fuushide. Faqaala Cikrima wuxuu yidhi: wa kayfa ukhlisu, seen khaalis u noqonaan? Innagii wuxuu le isnadiifiyo, doonta waad raacaysaaye, lacagta waa ka qaadaye, isnadiifi. Markaasuu yidhi: maxaan isku nadiifiyaan, maxay tahay iska nadiifi ay leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi: taquulu waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah aada qiraysaa, wa anna Muxamadan rasuulullah inuu yahay aada qiraysaa, marka nadiifaad noqonaysaa, doonta waa raacay. Qaala Cikrima wuxuu yidhi: maa harabtu ilaa min haada, war waxaan ka cararay oo aan ka fiigayba waa kane, wixii aan ka rooray adna meesha maada taaganta. Ma filaynin asaga xeebta naaquuda jooga oo muslim ah oo tawxiidka qaba ku dhahaya, marna ma filay. Markaasuu yidhi: maa harabtu, waxaan u fiigay maaba jiraaba aan u cararay oo waddankayga aan ka tagay, ilaa min haada laa ilaaha ila allahu leen ka cararaaye. Wa fii maa humaa kadalika, ayagoo sidaa isku haysta, war lacagta iga qaada ee tawxiid qabo haydhihina, iga daa waxaan, ayagoo isku haystaan, id aqbalat Umu Xakiim, Umu Xakiimtiaaba wasashay, way imaaday, calaa Ikrimay u timid. Qaalad waxay tidhi: yabna cam, ina adeerow, ji'tuka waan kaaga imid, min cindi afdali annaasi, dadku midka ugu fadli badan agtiisaan kaaga imid, wa abara annaasi, dadka samafalka ugu dheereeyo uu yahay, u baari ah, wa khayri annaasi, dadka dhanna ugu qaar badan yahay agtiisaan kaaga imid, min cindi Muxamed bin Cabdillaahi agtiisa aan ka imid. Saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Waqad ista'mantu, waqad xaqiiqe ista'mantu, waxaan kaaga dalb qaaday ammaan laka adiga inuu ammaan ku siinaayo aan ka codsaday, wouna iga aqbalay. Fa ammanaka, ammaan buu ku siiyey. Falaa tuhlik nafsaka, nafsadaada baddaan ha ku halaagine. Faqaala wuxuu yidhi: anti kallamtihi, adi maa la hadashay? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, anaa la hadlay, anaa kallamtuhu faammanaka, anaa la hadlayoo ammaana waa ku siiyey. Saa wuxuu u leeyahay wuxuu bi'iyey oo og yahay, wixii xumaan uu geystay ayuu og yahay. Ma adaaba la hadashay? Anaa la hadlay, ammaana wuu ku siiyey. Wamaa zaalat bihi tu'amminuhu, kama aysan zuulin ay dejinayso, wa tutam'inuhu, laabtiisa u dejinayso, xataa caada ma aha ilaa ayada uu lasoo laabto. Uma xadahathu xadiida ghulaamihaa, waxay u sheegtay kii qaadimka ahaa qisadiisay u sheegtay oo ruumiga ahaa. Famara bihi, markii meeshay maraayeen, Wa qatalahu qabla an yuslim. Muslim ma hadda moogta asaga. Waxayna ahaa jireen jabaabira oo kibir badan oo dadkan addoomanka milkiga loo leeyahay agtooda dadba kama ahayn. Markay u sheegtay oo tuuladii ay yimaadeen ou arkayba, seeftiisa u siibtay, madaxooba ka jaray. Muslim maa markaan asaga, weli gaal. Wa fiimaa humaa, labadooda wada jira, fii manzilin, guri, nazalaa bihi, ay degeen, fi ariiqi, waddada ku yiilay, araada wuu doonayoo Cikrimatu ninkii ahaa an yakhluwa bisawjatihi, xaaskiisii inuu la gaar noqdo, macnaa oo u galmooda waay micnaheed. Fa annad miya? Fa abad, way diiday, daalika arrintaas, ashadda alibaa'i, diidma kan ugu daran. Wa qaalad, waxay tidhi: innii anigu muslimatun, gabar muslimad baan ahayoo inkastoo aad i qabtid, laakiin wa anta mushrikun, gaal baa tahay adigu. Fatamallakahu alcajabu, waxaa galay yaab. Wa qaala, wuxuu yidhi: inna amran, amar, yaxuulu, teed noqday, duunaki adiga, wa duuna khalwatii, iyo aniga adigoo guri le iskugu jirno oo aad i diiday, la amrun kabiirun, amar weyn waaye. Waa yaaban yahay ila gabadhan muslimaday noqotay, adna gaalaa tahay, isma lihidiin. Ha, waa la yaabay markii ile waa jeclay xaaskiisii, waayo muddo badanay isla noolaayeen, jeceelay isu qabeen, jeceelkiib waa la waayey, waa yaaban yahay. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa islaamnimadiisa inuu ku dheganaado. Jeceelkaaga sidiisaba, jeceel dhammaantiisii Ilaahay waa noo waramay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii asxaabta ay yidhaahdeen Ilaahayaan jecelnahay, jeceelay sheegeen. Marka Ilaahay jeceelka waa ka waramay, Qur-aanka jeceelaa ka buuxa. Qul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, hadday ahaadeen aabbayaashiinnii oo idin dhaleen, wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa axabba ilaykum. Intaan lasoo tiriyey waxaa la yidhaahdaa xubu abiica. Xubu abiica wax kugu jira wa aabbaha, ciddaada, qaraabadaada, maalkaaga, gurigaaga, walaalahaada iyo kuwa dhammaantood waa jeceshahay. Laakiin jeceelkaas maxaa la rabaa? Waa jeceyl tabiici baa la yidhaahdaa, oo inuu hoos jiraa la rabaa. Jeceelka u qabtaanoo maalkiina iyo aabihiina iyo ciddiina iyo qaraabadiina hadduu sareeyo, ou ka sareeyo jeceelkii Ilaahay in loo jeclaado la rabay iyo rasuulkii. Ha, Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun, ganacsi, takshawna, ka baqaysaan, kasaadaha, in aad ku khasaartaan, axabba ilaykum, oo waxaasba aad jeceelkiina uu sareeyo, min Allahi, jeceelka Ilaahay la rabay inaad u jeclaataan iyo rasuulkiisa iyo wa jihaadin fii sabiilihi, ooba uu ka sareeyo waxaan adduunkiina aad ku haysataan, fatarabasuu, suga. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Qowm faasiqiina Ilaahay ma hanuuninaye e jeceelkaaba ka qaldan tihiin. Marka jeceelka Ilaahay aada jeceshahay waa inuu sareeyaa. Ayada Cikrima inay jeceshahay waa kuu caddaayo, waatay nabiga dalab u geysatay, waatay soo carartay, masaafadaa dhan ay gooysay. Ninkeeda waa jeceshahay, laakiin Ilaahay ka jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Waatay diiday marka, maya ay tiri, aniga muslimaan ahay, adigana mushrikaa. Mawaaqifka taas oo kale aa loo baahan yahay shaksiga muslimkaa markasta inuu qaato. Falamaa danaa Cikrima, Cikrima markuu soo dhowaaday, min Maka, Makuu u dhowaaday, weli waa u dhowaaday, ma soo gelin. Qaala arasuulu calayhi asalaatu wasalaamu liasxaabih, nabiga asxaabtiisa uu la hadlay, wuxuu yidhi: sayaatiikum, waa idin imaanayaa Cikrima ninka la dhahayay oo ahaa ina Abijahl ahaa aa imaanayo, mu'minan, asoo oo mu'min ah, muhaajiran, soo hijrooday. Ee waxaad yeeshaan, falaa tasubuu abaahu, aabbihiisa Abujahl ha caynina, waxa ka sheegina. Fa inna saba almeyiti, meed oo la caayo, yu'dii, waxay dhibaysaa, alxaya, midka nool bay dhibeeye, walaa yabluguu almeyita, meedkana ma gaarayo.
Qofka noolle aada dhibaysaa, meedkiina dhib aa u geysan haysid male. Saas daraaddeed aabbihiisa ha caynina, waxbaa ka sheegina. Wamaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun, mudda yar mooye, xataa wasala waxaa soo gaaray Cikrimatu ayaa yimid, wa zawjuhu xaaskiisii, ilaa xaytu meel bay yimaadeenoo yajlisu uu fadhiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, meesha nabiga uu fadhiyey ay yimaadeen. Falamaa ra'aahu nnabiyu, nabiga markuu arkay salawaatullaahi calayhi, wathaba, waa booday. Nabiga markuu arkay Cikrima waa booday, min gayri ridaa'in, go' la-aan, go' la-aan uu istaagay nabigii, faraxan, faraxa darteeda, bihi Cikrima uu ku faraxsan yahay. Walamaa jalasa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu fadhiistay, waqafa Cikrimatu, Cikrima ayaa istaagay bayna yadayhi. Joogsashadaanaan waxyar istaagaynaa. Hadda nabigu markuu arkay Cikrima, markuu arkay waa kacay, waa booday, macnaa fadhi boodid ah. Hadda ninkani waa ninkii islaamka dhibi jiray, ninkii nabiga dhibi jiray waay, waa la yaqaanaa. Waa u joogsaday oo nabiga farax buu u joogsaday. Istaagid marka loo joogsado, maalan macallinkii wax ku baraayey, sheekhii wax ku baraayey, ayaan dhan waxay nagu wareeriyeen. Waxaa mar hore yidhi: nacuudu billahi min nisfi mutakalimin wa min nisfi tabiibin, hada yufsid addiin wa hada yufsid alxayaa. Waxaad imaaday madrasadii aad dhiganaysay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray macalinka waa loo joogsanayo, ma macalinka waa loo joogsanayo. Qum lilmucallimi wafa tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Maxaa la yidhi? Waxaa ma banaana oo yaa diidayna, maxaa loogu joogsanaya? Yaan la joogsanay, balbala ayaa bilaabatay. Haddii qof uu istaago walaalkiisii soo galay oo muslima jeceyl oo u joogsado, maxaa ugu joogsatay? Ma banaana arsheekhow, ma banaana. Waayahee, ninkan weli tawxiidka ma qiranin, gaal waayo weli. Nabiga waa u joogsaday baseliina oo muslimna dhibi waayadi ah. Ninkan sheekha tacliinta ku baray, ka macalinkaaga waxbuu ku baray, ma asaa dhib kuu geystay? Waxa u joogsanaysid asaga ma ahane, cilmiga uu xambaarsan yahay waaye. Marka in loo istaago wax diiday ma jiraan. Ma banaana iyo waa banaana le la keenibo. Ad waxaa sameynay ma banaana, sees ku banaanaa waaye, wixii isku banaanaa waaye ma laguu sheegayo. Maya sheekh, adiga bidciga dhaaf. Maxaa bidci ah? Waa istaagay marka ninkii oo Cikrime ahaa, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina Umma Xakiim, xaaskayga Ummu Xakiim la yidhaahdo, akhbaratnii, war bay ii sheegtayoo, annaka adiga amantanii, ammaan inaad i siisay. Wa qaala wuxuu yidhi, faqaala annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: sadaqad, run bay sheegtay. Fa anta adigu aaminun, ammaan baan ku siiyey, lagula dagaalami maayo, lagu dili maayo. Faqaala Ikrima wuxuu yidhi: calaa maa tadcuu yaa Muxamed, maxaad dadka ugu yeertaana? Qaala wuxuu yidhi: adcuuka, waxaan kuugu yeerayaa, ilaa an tashhada, inaad qiratid, an laa ilaaha ila allahu, ilaa kale inuusan jirin Allah waaxida mooye, wa annii anigana Cabdullaahi, addoon Ilaahay inaan ahay, rasuulkiisa inaan ahay, wa an tuqiima asalaata, salaadan inaad ogtid, wa an tu'tiya azakaata, zakadan inaad bixisid. Xataa cadda, ilaa uu ka tiriyey nebigu arkaanu lislaami dhan ayuu tiriyey, kullaha, dhammaan. Faqaala Cikrima wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartay, maa dacowta, wax dadka aada ugu yeertid ma jiro, ilaa ilaa xaqin, xaq baad ugu yeertay dadka. Wamaa amarta, waxa amar aada bixisid ma jiro, ilaa bikhayrin, khayr baad sheegtaa. Suma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu, inuu yidhaahdo: qad kunta, waad ahayd, fiinaa, dhexdayna. Dhaartan wallaahi labada xariijin ku jiro waa jumla isticraadiya, hadal kuma jirin. Qad kunta, waad aheen, waad ahaan jirtay, fiinaa, annaga, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, qabla an tadcuwa, intaadan dadka ugu yeerin, ilaa maa dacowta ilayhi, waxaad ugu wacaysay. Wa anta adigana asdaqunaa, midkayna noogu run badan, xadiidan, xagga warka aad ahayd, wa abarunaa, midkay nooga baarisan aad ahayd, biran. Uma bacdi basada, wuu fidiyey, yadahu, gacantiisii, wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Wa ashhadu annaka cabduhu warasuuluh. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, callimnii, ibar, khayra shayin, shay kan ugu khayr badan, aquuluhu, aan dhaho. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: taquulu, waxaad dhahaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Sidaa ayuu yidhi. Faqaala Cikrima, wuxuu yidhi: uma maada, maxaa kalaa ku xiga? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: taquulu, waxaad leedahay: ushhidu Allaha wa ushhidu man xadara, Ilaahayaan ku dhaartaye iyo inta meesha joogto, annii aniga muslimun ayaan ahay, nin muslim baan ahay, mujaahidun, mujaahid ahoo dagaalamayo, muhaajirun, soo hijrooday. Faqaala Cikrimatu daalika, ereygii wuu dhahay, cinda haada, tan agteed. Qaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatullaahi calayhi: alyowma, maanta, laa tas'alnii shay-an, shay aad i su'aalaysid ma jiro. Haddaaba i su'aashid, actaytuhu, waan ku siinayaa. Uctiihi axadan ilaa actaytuka iyaahu, wax kasta i weyd maanta waan ku siinaya. Faqaala Cikrima, hadda ninkii nabiga dhibi jiray waay, tawxiidkou qirtay, waxaad rabtid i weydii, waan ku siinaya. Sidaas ayaa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cikrima wuxuu yidhi: innii aniga asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tastakfira lii, in Ilaahay aada iga dalabtid in la ii dembi dhaafo, kulla cadaawatin, codowtinimo, caadaytukuhaa, aan kugu sameeyey, Ilaahay ii baryo in lii cafiyo, aw maqaamin, ama meel, laqaytuka fiihi, adiga aan kula kulmay, aw kalaamin, hadal, qultuhu, aan dhahay, fii wejika, wejigaaga, aw gaybatika, ama markaad iga maqan tahayba, in lii dhaafaan rabaa, wax kalama rabi. Faqaala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka wuxuu yidhi: allaahumma ikfir lahu, Ilaahayow u dambi dhaaf, kulla cadaawatin, codowtinimo, caadaaniihaa, ou igu codowtama sameeyey, wa kulla masiirin, socod kasta, saara fiihi, ou socday, ilaa mowdicin, meel, yuriidu, uu doonaya, bihi, asagaba, idfaa'a nuurika, nuurkaaga inuu dansho. Waqfir lahu, Ilaahayow u dhaaf, maa naala min cirdii, sharaftayda wuxuu i gaadhsiiyey oo dhibaata ah, Ilaahayow u cafi, fii wajhi, wejigayga, ow ana, ama aniga, ghaa'ibun canhu, aan ka maqnahay. Ducadaa marka nabiga ugu daceeyey, fatahallala wajhu Cikrima, Cikrima wejigiisii farxad ayay la iftiintay, bishran, bishaaro. Wa qaala, wuxuu yidhi Cikrima: amaa wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, laa adacu, dhaafi maayo, nafaqatan, lacag, kuntu aan ahay, anfaqtuha, aan ku bixinay, fii saddin can sabiili illaahi, jidka Ilaahay aan ku horjoogsanay, ilaa anfaqtu, waan ku bixinayaa, dicfahaa, lama jibaarkeeda, fii sabiili illahi aan ku bixinayaa. Walaa qitaalan, dagaal, qaataltahu, aan dagaalamay, saddan, anoo hor joogsanaya, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay, ilaa qaataltu dicfahu, lama jibaarkiisaan dagaalamayaa oo fii sabiilillaahi aan ku dagaalamayaa. Insaankan gaal buu ahaa, waa isbedelay. Muxuu isu bedelayna? Waxa bedelay maxaa waay? Mathalan cilmigan hadda adduunka la daraasiyey jaamacada waxaa ka mid ah cilmi ay yidhaahdaan BCC, behavior change communication. Jaamacada laga qaataa meelaha qaarkood, macnaha see dadka loo bedelaa waay. Ninkani maxaa bedelay? Haye, xaaskiisaa bedeshay. Haye, dhaqankii nabiga ayaa bedelay. Haye, qalbigiisa iimaan galay. Haye, ninkan waa Maka waa ka baxay, ma aho arrintii uu ka cararay maka horeysi?
Waa ka horeysa.
Xagow aadaa ninkaan marka asoo wareersan? Waa wareer, ma aho? Marka Ilaahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, qaafa alqur'aani almajiid: bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib, aidaa midnaa wakunaa turaaban ay yidhaahdeen, maho? Marka Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waa wareersan yihiine may cirkaa dayaan buu yidhi Ilaah. Afaman yandur ila asamaai kayfa Banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Wareerku waa ka bixi lahaayeen. Aayaatulkowniya la yidhaahdaa. Ninkan markuu arkay waxaa ka hor imaadayba aayaatulkowniya, koonkiyaa ka hor yimid oo le xaggee aaday, doontaa ma koraysid haddaan tawxiidka qirani ya. Idan cilmi kastoo baxsi kastoo la sameeyo wuxuu ku tusinayaa in Ilaahay waaxid uu yahay subxaanahu wa tacaala. Wax cajiib badan haddana markuu yimidoo nabiga uu joogsaday, aad buu u farxay naftiisa, dambiilaaba tahaye qabta haddaan lagu dhihin oo nabigiiba adiga ku qaabila, wax cajiib badan waay. Idan arrimo fara badan ayaa qofka bedelayo, wax badan aa ku bedelayo. Haddaad rabtid waxyaabaha qaarkiis inaad iska bedeshid ma fududa. Wax ugu yar waxa waaye qof sigaar cabaayo, haddaad dhahniyo sigaarka maa iska dhaaftid, waa rabaa inaan dhaaf, si aan u dhaafa ma kas waayo, waa ay dhibi xirsi hataa ii goy sheekh haddii suuragal ay noqoto saan u dhaafi lahaa. Ilaa ninkan ma ogtahay waxaa ku xirxiran xeragyaal fara badan. Maxay yihiin xeragyaalkaas? Sigaar markaa cabaysid, qof sigaar cabayaa saaxiibkaada noqahaya, xeragii koowaad waay. Xerga lamaad kugu xirmanayo wax waaye, markii cunta aada cuntidba naftaa kuu sheekaynaye, lamadoo mar jijid raashinka waa degaaya, sasku degaa qiiq maa raashin dejiyahay, naftii waa ku xirmatay. Xeragii labaad waay. Markuu xanaaqaba waa shidana, intaas xerigaa ku xirxiran. Dhaaf markuu dhaho saaxiibkiisa u arkaa, waa xasuusanaa, waa cabaa. Idan saaxiibkiisa kariirka dhuugahay waa inaad iska goysaa horta, tallaabada ugu horeyso asaga goy, hataa ha salaamin maadaama sigaar uu kula cabayo, dhinac kale ka bax. Xerigii koowaad haddaa goysid, xerigii labaad jar, xerig saddexaad, markaasaad dhaafi karaysaa. Laakiin intii kale ma fududa. Ninkan xerig badanaa ku xirxirnaa, wixii dhan aa laga furfuray. Marka wa mundu dalika alyowmi, maalintaa bacdigeed, indama wuxuu kusoo biiray ilaa mawkibi dacwati. Mawkib waxaa la yidhahdaa safar oo raran oo socda. Muslimiinta diinta faafinayaan waa dad safar ah, Ilahay xaggiisa u socdaan, adduunkan waa iska gaaban yahay. Mawkibkii u raacay, wuxuuna noqday faarisun fardafuule, baasilun geesi ah, fii saaxati alqitaali, goobta dagaalka. Wuxuu noqday cabaadu qawaam, cabaadun mid cibaado badan, qawaamun istaagid badan habeenkii dhan. Haddana wuxuu ahaa quraa'un mid akhris badan ou noqday likitaabillaahi, kitaabkii Ilaah uu akhrinayo, fi lmasaajidi, masaajidada. Faqad kaana wuu ahaa yadacu lmusxafa, kitaabka qur'aanka markuu soo qabto wuxuu saari jiray calaa wajhi, wejigiisuu saari jiray. Markuu saaro wayaquulu wuxuu dhahayay: kitaabu rabbi, kalaamu rabbi, asoo wejiguu saaran yahay, waa kitaabkii Rabbigay, waa warkii Rabbigay. Waawa yabkii, asoo ooynaya, min khashyati illaahi, cabsidii Ilaahay. Annagana hadda see waay xaaladayna? Xaaladayna waxa waye kitaabka qur'aanka intuu saaran yahay waa soo qabanaynaa, inta inaan saarna iska dhaafee saasaa loo laalaadinaa. Yasid kitaabka Ilaahay la yasaayo, see lagu badbaada? Maxaa laabta loo saari waayo? Maxaa yacni wejigaa u saarayso? Wejigaa ba saarine, cala alaqal inaad qabatid sida uu qabo kitaabka Ilaahay, sida ha ulaalaadinin. Ittaqi illah, Ilaahay ka cabso. Haddii hadda bac bees lagu buuxin lahay oo weliba dollar ah, sida ma yeeli laheed? Ma yeeli lahayn. Dollar waa deeda, waa qaban, intaa gelinay, kagna waa ku kor qabane. Maxaa weli dollar ah? Kitaabkii Ilaahay qiimihiisa ma taqaanid. Marka anaga Soomaaliya, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, waa la dhowaaya. Dadka masaajidka ku dukanayaan qiimihii kitaabka Ilaahay ma yaqaaniin. Mid weyna arkay iyo mid yar, mid kastaba sidaana u qabana. Masaajid kastana tag, saasaa loo haya. Yasid kitaabka Ilaahay la yasaay. Dad kitaabka Ilaahay kor u qaadi waayeen, ayagana yaa kor u qaada? Ilaahay kor u qaadi maayo subxaana wa tacaala. Inkaarabna uu habsan waaysaabe. Haddana mid kasta doo arko waa ka aabusan yahay, asaan wax baynu ugu jirin camal. Ninkaasaa kitaabkii qabti saas u wadaa, qof la hadlaayo male, qof dhahayo warniyow kitaabka Ilaahay kor u qaad, halaalaadinin, nin dhahayo male. Qof kasta waxaad umalayn inuu raalli ka yahay. Hadda yacni musiibad waa camimaysaa dad. Markii Ilaahay malag uu soo diray oo Magaalo dhan inuu halaaga loo diray, malagii uu yidhi: "Rabbiyow, qof baa ku jiro oo adiga kuu sujuudsan oo kuu cibaadaysanayo." Ilaahay waatuu yidhi: "Bihi fabda," asaga ka bilow, asaga ka bilow. Ilaahay adoo ku caabudo waay, asaga ka bilow. Maxaa jirana? Munkarkii waa arkaayey, uu ka aamusi jiray. Raalli waa haddii aamustay, macnaheed adaa raalli ka ewa. Waa inaadaan marna ka aamusin. Ilaahay afow kuu yeelay, ugu adeeg kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay. Markasta masaajid aad geshid, murugaa ku qabanay, murugaa ku qabanay runtii markaa aragd kitaabka Ilaahay oo sidaa la yeelay, dadkiina intaas la badan yahay. Mid kasta hadduu hadli lahaa, dadka dhan kutubka madaxay saari lahayn, intay saari lahayn. Markaasaa yaa waay ninkan hadda sidaa yeelaya? Waa Abujahal wiilkiisa waaye. Kitaabu Rabbii, kalaamu Rabbii, wahuwa yabkii min khashyati illaahi, cabsidii Ilahay asaa uu oynaay ayuu kitaabkaasaa u qaadi jiray. Bara Cikrimatu, Cikrima ayaa baari noqday, bimaa qadacuu lirasuuli min cahdin, ballantii Ilaahay rasuulkiisa uu ka qaaday ayuu fuliyey, baariyo u noqday. Macnaha ballan buu qaaday. Ballankaas qaadi maxaa waaye? Tii oo hadda nabigu uu geliyey. Famaa khaada almuslimuuna, muslimiinta ma aysan gelin dagaal, macrakatan dagaal, bacda islaamihi, markuu soo islaamay bacdigeed, ilaa mooye wakhaadahaa macahum, waa la muudaayo, dagaalku waa ka qayb geli jiray. Walaa kharajuu fii bacthin, ma bixi jirin bacthi. Bacthi waxaa la yidhahdaa ciidan sirdoonayaal oo yar oo la diro. Ciidan sirdoonayaal kastoo la diraayo haddayba jiraan, asaga waa ku jiri jiray. Ilaa kaana daliicatuhum, wuxuu ahaa midka u horseeda ayuu ahaa. Wa fii Yarmuuka, dagaalkii Yarmuuk, wa fii yowmi alyarmuuki, maalintii dagaalka Yarmuuk. Dagaalka Yarmuuk yaa la dagaalamaya? Muslimiinta iyo akbar imbaratoria fi lcaalam, alruum, imbaраtoriyadii Ruum. Dad xoog badan oo lixaad badan oo tiro badan waa. Muslimiintana waa yar yihiin tiradooda. Waa ka qayb galay dagaalkii Yarmuuk. Wa fii yowmi lyarmuuki aqbala Cikrimata cala alqitaali, dagaalkii uu galay, iqbaala adaami'i, oo manihii biyaha markuu arko soo u qaabili lahaa. Adoo oon ku hayo bisaada ah, haddii biyo halkaas aa ku aragtid, see u qaabilay? Aa ku rooreysaa, ma joogaysid, oona ku hayo. Dagaalka ayuu u oomanayo, ciilkii ka batay, islaamkuu dhib u geysan jiray. Hadda wuxuu rabaa ciilkaas dhan gaaladii inuu korkooda ku baxsho. Iqbaala adaami'i, oon badnihii soo u qaabilay, cala almaa'i albaaridi, biyo qaboob markuu helo, fi lyowmi alqaa'idi, maalin oo kuleel badanna ay tahay. Walama ishtadda alkarbu cala almuslimiina, markii muslimiinta kurbada ay ku badatay, fii axadi almawaaqifi, meelaha qaarkood, nazala can jawaadihi, faraskiisa wuu ka degay, wa kasara kimda sayfihi, seeftiisa kamdigeeda galkeedana waa tuuray, wa owqala, wuxuu dhex jeexay oo uu galgalay, fii sufuufi ruumi, ruumiyiinta safafkuu galay. Fabaadara ilayhi Khaalid, Khaalid baa degdegay oo Ibnulwaliid ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Laa tafcal, saa ha yeelin yaa Cikrima." Ilaa ciidanka waxaa hogaaminayay Khaalid Ibnulwaliid. Boqorka Ruum dagaalkan Yarmuuk wuxuu ku talagalay asaga ciidan gaarayo 300,000 ciidan ah, 300,000 ciidan ah. Muslimiintan meeq waay? 30,000 waay. Wax isku dhow maa. Boqorkii hataa intuu fiiriyey waa qosle. Kuwaan u yidhi, anagoon la dagaalamin haddii ciidamadayna le ku dul socda haddaan dhahna, waa dhammaanayaan kuwaan, waa waalan yihiin. Wafdiyou diray, wuxuu u sheega Carab iska baahatay waayo, dhar iyo cunnaba waa siinaynaaye, iska laabta dheh, yaanaan tirtirin kuwaan. Wafdigii yaa yimideen. Khaalid Ibnulwaliid ma yaqaanin. Markaas aawey ninka madaxda ah? Asna dhulku iska fadhiyaa oo gamuunow samaysan. Markaas yidhi, madaxweynahayna waa kaa. Dado anigu dheelina, madaxweyne inaan idin warsanin oo hogaanka kan dhulkaan fadhiya waayo oo gamuunka samaysanaya. Waa loo tegey.
Waxay yidhahdeen boqorkaan la soo diray niyow, annaga dhar bireedna waa wadanayo, fardiyaashayna fadhiga kabadi, haddaan dul socod aan idin marna waa ku dhammaanaysa. Ee gaajada idin keentay, dharna waa laidin siinayaa, lacagna waa laidin siinayaa, ee halkaan iska noqda. Khaalid jawaabaa laga rabaa marka. Markaasuu yidhi boqorka ku noqda oo waxaad u sheegtaan dadka uu malaynayo annaga ma nihin, annaga dhiigga dadkaan cabnaa. Waxaan maqalnay Ruum dhiiggooda aaduu u macaan badan yahay, dhiiggiina inaan cabno ayaan u soconnaa, horta sidaa u sheegu yiri baxa. Marka loo tegay boqorka xanaaq ma ahe, dhiiggayna may cabayaanba. Intuu xanaaqay wuxuu yidhi bir subaxdii ha lagu qaado 100,000 ha dhaqaaqaana, 200,000-na reesta aadaan. 100kii la diri maxaa la rabaa? Inay dardaraan maho, ayagaa gadaal gadaal u socdaan. 100kii kun gadaalay u guran wahay. Boqorka koruu ka fiirsa intuu xanaaqay, maqribaab la gaaray, dagaalkii waa dhammaaday, waa soo noqdeen. Waa xanaaqay, ciidamada dhan uu wacay, wuxuu yidhi war waxaa igaaga warantaan sababta 100,000 in la dhaqaajiyo ee 30,000 ay dhaqaajisay ku dhici karaysaa, caqligaa diidaayo. War qofkii saddexaad ku aadantii. Nin oday ku jiro wuxuu yidhi day runta ma laguu sheegaa? Uu yidhi haa. War dadkan uu yidhi kan ayaga u horeey maarag intis dhimanin, kan dambeeya wuxuu rabaa inuu dhinto. Annakana uu yidhi kan naga horeeya markiis dhinto, kan kale gadaalaas u dhaqaa, kan kale kale muguha dhint, gadaalo u socdaa. Dad gadaal gadaal u socdaan nahay sida inaba, kuwaana dad hor hor u socdaan waay, maba ka idkaan karnu yiri. Waxaa kuusii dheer uu yiri habeenkii khamriyaan cabnaa, ayaga khamri ma cabaan uu yiri. Annaga uu yidhi qaabdarayaala dadkan ma isticmaalo hayo. Yacni ciidanka adiga aad haysatid ya tirada macna male, tayada taya maleey, mise ciidan iska marqaansan waa ayaga jaadkood cuni waaye. Kuwa marqaansan haddii yihiin maxay kuu suubiyayaan? Usaab marqaansan be waa dhudhacoya. Laakiin nin oo taagan oo dhimasho rabo, shahiidnimo rabo, ma adaa tabar u heli kara? Maya, tabar mu heli kartid, waa ka cararay markii aragtidba. Markaasuu yidhi warka aad sheegtay odayahow, sida aad u sheegtay hadday tahay halkaanay imaanayaan uu yidhi, intay qabanayaan uu ilaa Asbaaniya muslimiin ma qabanino, ilaa Yurub dhan iyo ya Maxamed Alfaatix iyo raggaas dhammaantoodii. Ya marka waxay ku xiran tahay nuuca ciidamada adiga aad haysatid. Hubka ma ah hub waaweyn wada haddii rabtid, haddii dhimashale aad rabtid, adoo hubkii weynaay wadateedaa lagu imaanaa, bisool yaraa lagu dilaa. Ilaa adaanba eber ahee waa marqaansan tahay, maxaa tahay? Markaasaa Khaalid naadiyayo wuxuu yidhi laa tafcal yaa Cikrima, war sidaa ha yeelin, ilaa gaalidii u dhex jeexay, sidaan ha yeelin, laa tafcal yaa Cikrima soo dhahay, fa ina qatlaka adiga oo lagu dilo sayakuunu way ahaanaysaa shadiidan cala almuslimiina, muslimiinta dhib weynay ku noqonay adiga inaa lagu dilo. Faqaala wuxuu yidhi ilayka canii niyahow iddaa, waxaan soo sameeyey waan ogahaye, ee iddaa aniga maxaa jirana, maxaa daare yaa Khaalidu, Khaalidow iddaa buu yidhi aniga. Falaqad kaana laka adiga nasiibaa laheyd. Ilaa Khaalid mar horuu soo islaamay, nebigou la dagaalgalay, nebigou la socon jiray, asagii Cikrimana saaxiibay ahaan jireen. Cikrima gaalow ahaa, Khaalid waa soo islaamay. Markaasuu le warniyahu aniga idhaaf horta dhimashaa ii roon, maxaa yeelay adiga uu leeyahay Khaalid aad tahay, falaqad kaana laka wuxuu ku ahaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama saabiqatun, horumar hortaydaad aada nabiga u tagtay, waad islaamtay, daraja caaliyaad leedahay. Aniga maxaan haystaa? Ama ana aniga wa abii aabbahayba faqad kunnaa waan ahaan jirnay min ashaddi annaasi kuwa ugu daran dhibka calaa rasuulillaahi la dhibo, aniga aabbahayga ugu darnayn. Fadacnii niyahow idaa ukafiru aan iska tirtire camaa salafa minii wixii wax hore aan u geystay. Uma bacdigeed qaala wuxuu yidhi laqad qataltu rasuulallah, laqad qaatalta waad dagaalantay adigu rasuulallaahi fii mawaadina kahiiratin aada la dagaalantay, Wa afiru min aruumi alyawma. Waqti badanaa Nebi Maxamed la dagaalamay, ma maantan gaaladaan ka fiiga, gaaladaan ka cararaa miya? Nebi Maxamed nin la dagaalamay aan ahay bee dembiile oho, maanta gaalaan ka cararaa miya? Ma dhici kartuu yiri. Ina haada lan yakuuna abadaa, tani maba dhiciraysa, maba dhici kartaba. Uma naadaa fi lmuslimiina, Cikrima waaye, muslimiinta u naadiyey, man yubaayicu calaya almowta uu yihi, war yaa ballan ila gelaaya dhimasho, yaa dhimasho rabaa, gacanta igeliya, Ilaahay dartiisa dhimashaan rabnaa, Ilaahay waadna maqlaysaa, waadna arkaysaa. Wuxuu galay baycat lmeyti wax la yidhahdo, beecii dhimashada ayuu galay. Fabaayacahu camuhu, adeerkiisa ah ballanta la galay, Xaaris bin Hishaam la dhihi jiray. Diraar bin Lswari ayaa la galay fii 400 min almuslimiin, 400 muslimiinta ballantaas la gashay inay halkaa ku dhintaan ayaga. Ila wax caqliga gelaya maaha, dadkan 300,000 waay, dadkan 30,000 ay joogaan. Markaasaa 400 uu helay oo balantii la gashay oo isla dhimanayaan ayuu dagaalkii ku qaaday. Islaamku wuxuu qabaa beyca. Beycooyinka waxaa ka mid ah beycatu taqwa, alla ka cabsi beycadeeda, beycat lmowt ah ka mid ah, beycat lcilmi ayaa ka mid ah. Mathalan hadda cashiraan akhrino haynaa, beecaan isla geli karnaa oo ah inaan cashirka aan laga maqnaanaynin. Mo Allah barakeeya dhalinyarada. Yani qof waa iska xanuunsanaa, markuu xanuunsado inaan u duceyna waay mo. Hadda qofaa Ilaahay fasaxaan rabaa, sheekhana waa xanuunsanahay, marka waa u duceyneynaa. Markii kitaabka aan ka baxno, muslimiinta inay isku xirnaadaana la rabaa, ay mid ahaadaan. Markaas ayaa 400 la beectamtay. 400-taa faqaataluu, way dagaalameen, duuna qustaati Khaalid radia allahu canhu ashadda alqitaali. Gaaladii muslimiin intay soo jabsheen waxay yimaadeen teendhadii Khaalid ibn al-Waliid. Dadkii waa cararaayaan mo, laakiin 400 ma carare? Maya, ma cararaya, ile dhimashay rabaan. Qustaad waxaa la yidhahdaa teendhada. Teendhadii madaxweynaha ku jirayba Khaalid ayaa gaaladii soo gaareen radia allahu canhu. Ashadda alqitaali, dagaalkii ugu yaabka badnaa, ugu darnayd ah halkaa ka dhacay. Wadaaduu canhu akrama adawdi, wadaaduu way difaaceen, akrama adawdi ay difaaceen. Walamaa injalad macrakatu lyarmuuki, markii dagaalka Yarmuuk uu dhammaaday, can dalika annasri almu'azir, nasriga weyn oo Ilaahay siiyey lilmuslimiina, muslimiinta aad bay u guulaysteen. Nasriga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Khaalid ashadda nasri ayaa Ilaahay siiyey. Kaana waa ahay yatamadadu calaa ardi lyarmuuki, dhulka Yarmuuk waxaa daadsanaa halaathatu mujaahidiina, saddex mujaahidiin ah, adkhanathum aljiraaxu, dhaawaca dhulka uu dhigay. Hum ayaga waxay kala ahaayeen Xaaris bin Hishaam, Cayaash bin Abi Rabiica, Cikrimatu bin Abi Jahal. Saddexdaas dhulkay jiifeen. Fadaca Alxaarisu bimaa'in, Xaaris baa biyo raadsayo, liyashrabahu, inuu cabo. Falamaa qudima lahu, markii biyaha loo keenay, nadara ilayhi Cikrima, Cikrima ayaa sidaa u dayay, asna oon baa hayo oo faqaala wuxuu yidhi: idfacuuhu ilayhi, biyaha Cikrimaa loo geeyo. Falamaa danow min Cayaash, Cikrima ayaa loo geeyey, idfacuuhu ilayhi. Falamaa qarabuuhu minhu nadara ilaa Cayaash ayuu fiiriyey asagaan. Cikrima marka loo keenay, Cayaash baa saa u day oo u fiirshay. Faqaala wuxu uhi: idfacuuhu, Cayaash u geeya. Falamaa danow min Cayaasha, Cayaash markay u dhowaadeen, wajaduuhu, waxay heleen, qad qadaa naxbahu, naftii way ka baxday. Falamaa caaduu, markay usoo laabteen, ilaa saaxibayhi, labadiisii saaxiib oo Cikrima iyo Xaarid, wajaduuhumaa, way heleenoo, qad laxiqaa, inay haleeleen ayagana, Nafta ay ka baxday, radia allaahu canhum ajmaciin, dhammaantoodaba Ilaahay ha ka raali noqdo. Wasaqaahum, Allah waraabiyo, min xawdi lkowthari, xawdka oo nebiga Ilaahay siiye Kowthar la yidhaahdo, sharbatan, cabitaan, laa yadma'uuna, aysan oomi doonin, bacdaha, bacdigeed. Waxabaahum khadraa'a alfirdowsi, Ilaahayaa ula jeclaado firdows, yartacuuna fiiha abadaa, weligoodaba ay ku noolaadaan. Intaa waxa waaye Cikrima qisadiisa oo la gaabshay. Qofkii rabo dheeraad inuu ogaado, lix kutub ah ka fiirin karaysaa: Isaaba kitaabka la yidhaahdo, Tahdiib Alasmaa, Khulaasat Tadiib, Dayl Lmadiil, Taariikh Lislaam iyo Raqbat Lamal aa ka helaysaa. Ilaa hadda kan waa gaabanya. Markii oo islaamka uu soo galay, dagaal badan uu soo maray. Dagaal yaab badan waxaa ka mid ah dagaal oo uu dhaawacmay asaga Cikrima. Marka dhaawacaas uu ku dhacay, waxaa meesha ka shaqaynayeen oo biyaha dadka siinayeen hablaha muslimiinta ah ayaa dadka biyaha u keenayeen, waana daaweynayeen. Marka meel weynaa la suubiyey, meeshii uu jiifay, gabaraa biyo u keentay, biyo u cabay, waa fiiriyey, waa fahmay. Markaasuu yidhi: "Icafi." Gabadha ayaa waaye Sayid Abubakar gabadhuu dhalay, Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq ay ahayd. Ilaa markii nabiga u hijrooday ay waayeen, guriguu yimid asaga, Asmaa uu weydiiyey, ma ogiyey tiri aniga. Dharbaaxuu ku dhuftay, dhegteeda dhegashigii ku jiray waa jajabay, joogay ku dhacday. Wixii uu xasuustay markaa muslim waaye maho. Kaasuu yidhi icafiyuu yidhi, walaashay adiga waxaad i leedahay ay tiri icafi, anigana adaan ku majeersanuu hayaa oo dhiiggaaga Ilaahay dartiisa u baxuu haayo, amaa ku gaari karaa ay tiri, nicmada bal Ilaahay ku sii adiga day. Ha, aniga hadda dhiiggaaga ma daadano, adiga dhiiggaaga Ilaahay dartiisa u daadano haya. Marka qofka muslim uu noqdo, shaksi jira ayuu noqonaa. Maanta muxuu ka shalaynaa? Wax oo hore uu ku faraxsanaa, maalintii dharbaaxda uu ku dhuftay oo dhegeeda u baduqsan, waa qoslay, waa farxay, laakiin maanta murugteedaa qabatay. Maxaa yeelay qalbigiiyaa iimaan galay, waxaa soo noolaaday fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Cikrima qisadiisii marka maxaan ka qaadanaynaa? Cikrima, aye, waa idin furan yahay su-aasha jawaabteeda. Cikrima waa soo marnay, maxaan ka qaadan karnaa? Ilaa annaga ma sheekaynu hayno, waxaan rabnaa camali waaye. Waxaan waa dadkii nabiga la noolaayeen, dhaqankoodii iyo waxay soo mareen. Haye, maxaan ka qaadan karnaa?
Naagtiisa naag cajaa'ib leh.
Waxaan ka qaadan karnaa uu yidhi naag fiican uu qabay, cajaa'ibay lahayd. Haye.
Oo diintana jecel, in asaga oo soo gala diinta muslimka inoo soo gala.
Inuu ninka islaamka soo galana way jecleen. Waxaan rabnaa asaga shaksiyadiisa
Inaadan quusan.
Inaanan quusan.
Raxmadda Ilaahay inaan ka quusan oo markasta kaa jiraan.
Raxmadii Ilahay inaan laga quusanin. Haye, maxaa kale? Asaga iyo aabihiis misla noolaayeen horta? Isku waqti meeno aabihiis isaga misla nooleeno?
Haa, isla noolaayeen.
Ha, ninkan marka wax saameyn jiray maxaa waa? Aabbihiisoo nabiga aada u necbanaa, asagana dabcan ubad la dhalay waaye, aabbihiisa ayuu la jaan qaadaya ma Oo la safan jiray.
oo la safan jiray.
Maxaan ka qaadanaynaa marka? Waxaad ka qaadanay, fiirso ya Ibraahim calayhi assalaam calaa nabiyina, aabihiisa gaalow ahay, gaalnimadii maad ka qaatay?
Maya.
Nabi Ibraahim.
Maya.
Ha ka diidmo, lima tacbuduun maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqniya, waxaan maqlaynin oo maxaa aaba adiga ya ilaa maskaxdan Ilaahay ku siiyey inay shaqayso waay, maha adiga wax inaad iska samaysid. Cikrima markii hore maadaama aabbihiisi sida uu yahay inuu ku dayda ma ahayn. Ayib, aabbihiisi doo ku dhintay ya Beder soo maha? Meedkii aabbihiis ma soo qaati?
Maya.
Maxaa aabbihiis waaba jeclahay, muxuu soo dhaafayna? Muxuu u cararay?
Absi nafsadiisa oo aaray.
Naftiisoo la baxsaday, waa la baxsaday. Markii hore aabbihiisaa nabiga necbanayo, islaamka diidaayey, aabbihiisoo la safnaayo, neceebka saasuu ahaa. Laakiin aabbihiis marka la dilay kadib arrinta maxay noqotay? Ya.
Inuu u aaro isku dayay marka.
Adowtinimadii waa isbedeshay. Tii hore naceeb diinta uu wado ayay ahayd Nabi Maxamed meeno, laakiin hadda waa isbedeshay, waxay isu bedeshay aarsi, inuu aabihiis u aaro ayay isu bedeshay. Wax buu sameeyey oo fara badan ayuu sameeyey asaga dagaalkii Uxud.
Oo soo aruuriyey.
Soo aruuriyey meeno, xataa naagihii kulli waa la soo waday. Wax cajiib badan marka waxa waaye cashirkan, ninkan Abujahalaa dhalay bes waaye, waa u dhammaati hadhihin. Ha anaga xukun adduunyada malnoo keeni, waxaa lanoo keenay cibra inaan qaadano dhexdayna. Haddii dulmi ka dhaco, qaadi waxaasaa xukunka iska leh oo sharcigaa lagu xukumahaa, laakiin shaksi a xakumin adi kana kheer laaba waay kan horta yaa dhali ada dhehno Abujahala dhalino oo u dhamaatay hadhihin. Muxuu noqday ninkan? Nin mujaahid oo shahiid ah. Ha khaatimad Allah noo suubiya la yidhahdaa. Ma ogin anaga arrinta meel ay ku dhammaanaysa, anaga ma ogin. Marka haddaa aragtid koo mooryaan eh oo jahwareer eh, ha kanaa kan bis waaye hadhihin. Waxaa laga yaabaa in Ilaah uu toosiyey subxaanahu wa tacaala. Meeqaa Ilaahay toosiyey? Ya addoommada waxaa rabaa Ilaahay inaan u tuugno. Ayib, madaxweyne iyo dowladaa dhisan, dowladdii masalan jahba ma qabta ka dhig oo qaabdaradeedaa bar ku haysaa, doorkaaga maxaa waa? Adig inaad wax ka sheeg sheegtid ma loo baahno. Doorkaada wax waa Ilaahay inaad tuugtid, Ilaahay oo madaxdayna noo toosi dheh. Haddii habaartid, habaar Maxaas dhalaa waay kii koo kadarnaay maxay mo dhibka waa sii zaa'ida. Ilaahayow hagaaji in la yidhaahdo, Ilaahayow toosi kuwan madaxa aadaa noo madax nooga dhigaye, Ilaahayow noo hagbal kuwaan madaxda ah in la yidhaahdo. Kuwa ku dhibaayo oo aada arkaysid, Ilaahay u tuug, akhlaaq fiican adiga la imow, wixii Ilaaha bedelaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka kitaabkan waxaan u daraasaynayna waxa waaye, Ilaahay Nabi Maxamed uu doortay, diinuu kusoo dejiyey, dad buu baray. Dadkii diintii maxay ku sameeyeen? Waa dabaqeen maha? Haye, markii oo nabigan fatxu Maka, gaaladiina meesha ay joogaan, markuu soo galay la jaraynahayo, hala dildila muuye, intiqaam mu ku samaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bani aadamka waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay. Markii nabiga uu qabtay oo sanamadii meesha laga daajay oo Bilaal binu Rabaax uu amray nabiga inuu kor koro uu ku adimo, kuwa Qureysha meesha joogeen ko wuxuu leeyahay, alla yaabba tukahaan mahayna halkoo kale maaswaay oo noo aadaan u yidhi ah waxaa madowga badan. Ha nin ayaga la joogay asna gaalle ka mid tahay, wuxuu yidhi, ninkan maanta waa naga sharaf badan yahay, aniga gaalaan ah uu yidhi, laakiin niman yahow maskaxda in aan ka shaqaysiino. Sababta aanu leeyahay waxa waaye, ninkan waa cadaabi jirna horta, soo ma? Maanta ciidamadii uu ka mid yahay, wixii lagu samayn jiray waa samayn karaa maho? Aarsasha ma samayn karaano? Khabaab ah ku jiray, Khabaab oo bir in la qaado oo dabka intay geliyaan markay caddaato maskaxda laga saaraya, maskaxda fash ay dhahay aa ku jira. Ciidamadii Suhayb Aruumi aa ku jiro, raggii la addoonsan jiray dhan aa ku jiraan. Marka uu yidhi, dadkan oo dhibkaas aan u geysanay oo hadda waxaynoo geysano haynin, waxba ha sheegin asir shibdha, waxaan nahay ceeb nagu jirto waa badan tahay. Yaa walaaloobay oo yaa midoobay asxaab marka hadday mood? Suhayb Iruumi, Ruum ou ka yimid, Ruum waa Talyaaniga ou ka yimid. Bilaal bin Rabaax intaas ka yimid? Xabashuu ka yimid ma aho? Silmaan Al-Faarisi intuu ka yimid? Fursuu ka ummad isleeba maaha. Haddana waa midoobeen, hal ay noqdeen, waa isjeclaayeen. Maxaa ka dhigayna? Diinta ka dhigtay. Soomaaliya goormaa islaamka ay soo gashay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay oo asxaabtiisii uu yidhi halkaa u hijrooda ilaa intay yimaadeen Soomaaliya, markaas islaamka soo gashay. Nabi Moxamed Madiina intuusan tegin, Soomaaliya muslimiinay ahaayeen.
Islaamnimadayna wax dhow maaha. Saa daraaddeeda waxay yidhaahdaan gaalada, shaksi haddii la qabto maba aaminayaan. Waxay ku leeyihin, yaa waay? Soomaali waay. Soomaali islaamka dhuuxoodas ku jiraa, lafooda tama. Baadarigii oo baadari intuu noqday oo mid Soomaali ah oo usquf la gaarsiiyey darajo waay usquf, waxaa la kaniisa weyn in loo dhiibo. Boobka waa loo sheegay, war yaa waayo asalkiisa? Soomaali waay. Soomaali uu yidhi, iska dhaafa, beentiis waa kaas, Christian ma aha, usqufna ma laga dhigi karo. Ninkan mukhlis waa layidhi, intaas sanoo baadari yahay. Ay waxaan idin sheega yidhi, caawa balan u dhiga, waxaa dhehaysiin ceelkaasaa lagu ridaa, Ciisa hoos kugu sugu haya oo Ilaahay ah, lakab asaa ku qabahaya, ceelka ku qabaynayaa. Ya marka darajadii uu saraysaa aa gaari. Marx buu yidhi, nimayo aan ceelka lagu rido muxuma, laakiin xereg uu xira, maxaa yeelay inuu maqnaadaa dhici kartaa, Ciise inuu shaki ka qabo ousan aaminsaneyn ku jirta, lacalla hadduu maqnaado si naftii loo badbaadiyo xerigii maar waa loo sheegay, haloo yeelo waay, haloo yeelo, xerigaa lagu xiro. Hadda nin baadiri intaas sana ahay waay, laakiin asalkiisi yaa waay? Soomaali waay. Ceelkiyaa lagu rido dariiqa, ceelka markuu socdo uu dhacu hayo, laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuul. Idin sheegin uu yiri, kuwaan dhuuxooda ah tawxiidka ku jiraa ee yaan laisku dhibin Soomaali. Fiiri isticmaalkii inta waxaa loo soo diray baadiriyaal, dharka iyo cuntadaa lagu sii haa, waxba waa la gaalaysii waay, waa taagan tahay Soomaali. Maxaa u sabab ana? Fadlu min Allahi waay, Ilaahay waxna siiyey waay subxaanahu wa tacaala. Waa ujeedaan hadda zamankan aan joogna tartamada Qur'aanka ka dhacaya inay Soomaali qaado waay suma ilaa meelaha qaarkooda la yidhaahdo kan yaa waay? Soomaali waay, tartan ma ku jiro. Maxaa jira? Maxaa dembiyaan leenahay annaga? Wax Ilaahay na siiyey waayo. Annaga dadkayna baadiyaha oorta guurayso, waagii hore maxay ku guuri jirtay? Ma iska guuri jirin, maclinayaa la jiro, nin sheekh baa la jiro, ya meeshii la dega dugsiyaa laga oodaa maha. Aniga hadda Ha, waxaan umalaynaya aniga arrintaas in waqtigan hadda ay iska dhadhamaataan umalaynaya.
Looxyayaa la wadaa.
Mar safar aan u baxay oo saan u soconayo, waqti dambe 9 sac aan tuula ku aadnay, habeen 9 sac markaan galnay, subacaa ka yar way. Haddaan tagnay intaas waay arday ah, macalinkooda waa la fadhiya, dabaa u shida, Qur'aanka kor laga akrino waay. Saan u farxay Ilaahow, waxaan islehay Soomaaliya amay arrimahan ay dhaafeen ilaa yowmana hadaa baadiyaha saas waay. Inkasta oo imtixaanna haysta, Ilaahan baryaynaa in ummadda inay Ilaahay quluubtooda isku keeno. Dad baa dagaal iyo balyaha sa samaynayaan, taasna waa imtixaankuu ka mid yahay, Ilaahay hanaga saaro. Aamiin sheekh.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا آمنا بما أنزلت إليك واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
آمين يا رب.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد.